Beyca. Beycu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Eebe suu addoomihiisa u xalaaleeyey saddex sideed. Rasuulkuna scu wuxuu dhidibada u taagay tiirarkii, shuruucdii iyo dhammaan waxyaabihii hagi lahaa beyca xalaasha ah. Fuqahadii soo martay ummaddaana waxay iyagoo ka duulaya Qur-aanka iyo sunnaha soo bandhigeen waddooyinka saxda ah ee ay tahay in la raaco si loo sameeyo beyc xalaal ah. 3 7 Meesha Xanafiyada agteeda ribada iyo qararku ay caqdiga ka dhigaan faasid, madhabaha kale waxay caqdiga ka dhigaan baadil. Xanafiyada lafteeda xataa caqdiga lama hirgelin karo ilaa labadaas wax laga nadiifiyo. Suuratu Albaqara 2:27510 2. Luqad ahaan, kelimada beyc waxaa laga soo dhambalaa baac oo micnaheedu yahay dhudhun ama gacan. Culimadu waxay yidhaahdaan gacantu waxay astaan u tahay ama muujisaa soo bandhigid iyo aqbalaad. Imaamu Nawawi beyca wuxuu ku qeexaa in shay la leeyahay lagu beddesho shay kale iyadoo mulkiyada shayguna wareegayso. Ibn Qudama iyo culimo kale oo fara badan ayaa iyaguna sidaas si la mid ah afka ugu ballaariya labada kelmadood ee lahaanshaha iyo wareegista mulkiyada shayga. Beyc waa in shay lagu beddesho shay kale. Labada shay ee la isku beddelanayo waxay kala noqdaan waxa la gadayo, mabiic, iyo waxa wax lagu gadanayo, taman. Meesha waxaa la gadayaa uu sidiisa qiime ku leeyahay, waxa wax lagu gadanayo, lacag, jeeg, saami shirkadeed iyo shahaado caddaynaysa dayn, midkay noqdaanba, iskood qiime uma laha ee waa wax wax lagu kala gato. Waxaa la gadayo, hantidu, waa wax kasta oo la isticmaali karo, dadka agtiisana qiimo ka leh. Waxay noqon kartaa wax jir ahaan u jira, tangible, iyo wax aan jir ahaan u jirin, intangible. Midda dambe waxaa ka mid ah magaca sida gaarka ah loo leeyahay, trademark, iyo waxyaabaha la ikhtiraaco, intellectual property. Sidoo kale waxaa la gadayo, maalka, waxaa loo qaybiyaa mid la dhaqaajin karo, movable, iyo mid aan la dhaqaajin karin, immovable, wax badiilkiisa la heli karo, fungible, iyo wax aan badiilkiisa la heli karin, non-fungible, wax qeexan oo la yaqaan, cayn, iyo wax aan si qeexan loo aqoon, dayn. Mid kastana shareecadu waxay ka dejisay shuruuc iyo qawaaniin. Lahaanshuhu wuxuu noqon karaa saddex midkood: lahaansho hanti, lahaansho dayn iyo lahaansho manaafacaadsi, usufruct. Haddii qofku leeyahay hantida, wuxuu sidoo kale leeyahay manaafacaadsiga hantidaas. Haddiise uu leeyahay manaafacaadsiga sida ijaarka, markaas ma laha hantida nafteeda. Meesha manaafacaadsigu ku xiran yahay wakhti, lahaanshaha hantidu waa mid waarta, definite, oo aan ku xirnayn wakhti. Lahaanshahaasna waxaa lagu wareejin karaa oggolaanshaha qofka iska leh oo keliya. Marka la wareejinayo mulkiyada hanti ama isticmaalkeeda iyadoo la gadayo, la ijaarayo ama hadiyad ahaan la isu siinayo, Islaamku wuxuu ka dejiyey shuruuc. Tusaale ahaan, meesha mulkiyadu ku wareegto iib, ijaarku kuma wareego. Sidoo kale meesha beycul ciinaha, in shay qiime qof looga gado, dabadeedna qiimihii mid ka sareeya isla markiiba dib loogula wareego, culimada Islaamka xooggoodu ka soo horjeestaan. In shayga la gado oo dib looga soo ijaarto qofkii laga gaday culimada oo dhammi waa ogol yihiin. Alkhatib Alshirbini, Shaafici, fol 2 b 2103. Shuruudaha beyca marka laga soo tago Xanafiyada, fuqahada kale waxay qabaan in arkaanta beycu yihiin saddex. Xanafiyadu waxay ku tageen in beycu leeyahay hal rukni, tiir, soo bandhigid iyo aqbalaad. Fuqahada kalese waxay ku daraan shuruudo la xiriira dhinacyada wax kala gadanaya, waxa la kala gadanayo, iyo ujeeddada waxaas loo kala gadanayo. Marka laga hadlayo soo bandhigida iyo aqbalaadda, waxaa laga hadlaa luqada iyo sifada. Luqada waxaa loo shardiyaa in ay tahay mid qeexan oo la fahmi karo. Tusaale ahaan, shaygaas iga gad iyo waan kaa gaday. Dhinacyada wax kala gadanaya waxaa loo shardiyaa in ay qaangaar yihiin, leeyihiin caqli ku filan, fahansan yihiinna caqdiga ay gelayaan. Haddii meesha ay yimaadaan khasab ama xeelaysi, si kastoo qofku u yahay mid caqli leh ama fahansan beyca, caqdigaasi ansixi mayo. Marka laga hadlayo sida wax loo kala gadanayo, fuqahadu waxay yidhaahdaan soo bandhigista iyo aqbalaadu waa in ay ka dhacaan hal meel, hal fadhi. Waxa la kala gadanayo waxaa loo shardiyaa in uu yahay wax sharci ahaan bannaan, nafci leh, ama laga heli karo, la yaqaan qiimihiisa, tiradiisa iyo muggiisa intaba, dhinaca wax iska gadayaana leeyahay ama wakiil ka yahay waxaas. Waxaa sidoo kale la shardiyaa in waxaas lagu wareejin karo dhinaca laga gaday. Marka laga hadlayo ujeeddada, waxaa loo shardiyaa in ujeeddada dhabta ahi tahay in mulkiyadda waxaas lagu wareejiyo dhinaca gatay. Sidoo kale waxaa la shardiyaa in waxa la gadayo iyo qiimaha uu waxaasi joogaba la cayimo. Waxaa sidoo kale fuqahada badidoodu ka digaan in la gado wax aan gacantaada kusoo wareegin weli. Fuqahadaasi waxay daliishadaan axaadiis fara badan oo micne ahaan iyo xaraf ahaanba u qeexay arrintaas. Culimada qaarkood sida Alsanhuri 4-0 wuxuu shuruuda gaarsiiyaa ilaa 7: soo bandhigid iyo aqbalaad, kulan, markhaati, badbaado dhanka caqliga ah, in waxaas dhinaca soo bandhigayaa uu keeni karo, in waxa la yaqaan, iyo in waxaas loo isticmaalo wax xalaal ah oo keliya. Soo bandhigid iyo aqbalaad. Soo bandhigida iyo aqbalaadu waa gundhiga caqdiga, sidaas aawadeed waa in lagu soo gudbiyaa laguna aqbalaa luuqad qeexan oo aan madmadow ku jirin. Sidoo kale waa in aan wax shardi ah lagu xirin soo bandhigida iyo aqbalaada. Soo bandhigu wuxuu ku buri karaa oo keliya in qofkii wax soo bandhigay uu ka noqdo, in uu dhinto ama uu waayo awoodii uu ku geli karay caqdi, in lagu kala kaco kulankii iyadoon wax go'aan ah la gaarin, wixii lala kala wareegi lahaa oo meesha ka baxa, sida inuu burburo, in amintii loo qabtay aqbalaadu dhammaato. Alsanhuri, Abdulrasaq, Masadir Alxaq fi Alfiqhi Islami, fol E 232104. Waxaa sidoo kale muhiim ah in dhinaca wax aqbalaya uu si buuxda u caddeeyo waxa uu aqbalayo, in aqbalaadu ka dhacdo isla goobtii. Arrinta dambe waxaa saldhig looga dhigaa xadiis uu wariyey Bukhaari oo micnihiisu ahaa: labada dhinac ee caqdiga wadagelaya waa xor in ay caqdiga wadagalaan iyo in aysan wadagelin inta aysan kala tegin, 4-1.
Kala duwanaansho yar ka sokow, fuqahada xooggeedu waxay yidhaahdaan waa in soo bandhigista iyo aqbalaadu isla hal goob ka dhacaan haddii dhinaca wax aqbalaya uusan dalban in la siliyo wakhti uu kaga soo fekero, khiyaaru shardi. Waxa lala kala wareegayo waxay noqon karaan shay, badeecad ama adeeg. Culimmadu waxay waxaas shardi uga dhigaan in uu yahay wax jira, qiimo leh, la isticmaali karo, la yeelan karo, lala wareegi karo, la cayimay tiradiisa, dhinaca soo bandhigayaana mulkiyadiisa haysto. Sidoo kale waa in waxaasi yahay wax aan loo isticmaalin wax xaaraan ah oo keliya. Waa in dhinacyada caqdiga gelaya caqdiga u galaan si xor ah. Caqdiga la galo iyadoo dhinac la cadaadinayo ama khiyaamo ku dheehan tahay waa baadil. Waxaa sidoo kale shardi ah in dhinacyada caqdiga gelaya aqoon u leeyihiin waxa ay la kala wareegayaan iyo xuquuqda iyo waajibaadka caqdigaas ka ratibmaya. Caqdiyada ku salaysan sicir isku eryida, false bidding to price, ka been sheegista sicirka dhabta ah ee suuqa, sida in qofka shayga laga siiyo qiime aad u sareeya ama aad u hooseeya iyadoo loo sheegayo in shaygu suuqa qiimahaas ka joogo. In laga faa'iidaysto aqoon yarida qofka, sida in qofka looga hortago meel suuqa bannaankiisa ah, iyo in la qariyo cilladaha shayga ama sicirka laga soo bixiyey hadduu muraabaxa yahay, dhammaantood waxay caqdiga ka dhigayaan baadil, mid aan ansixin. Ka fogaanshaha qararka, sidaan sare kusoo sheegnay, si caqdigu u ansaxo waa in uu ka xalan yahay qarar. Si looga fogaado qarar waa in waxa la kala gadanayo jiraan marka caqdigu dhacayo. Sidoo kale dhinaca wax iska gadayaa waa in uu shaygaas mulkiyadiisa ku jiro. Arrinta dambe waxaa laga soo reebaa salamka iyo istisnaga. Waxaa iyana muhiim ah in waxa la kala gadanayaa uusan ahayn dayn, wax qiimihiisa hoos loo dhigay oo markuu raqiis noqday inta lacag yar lagu soo gatay dabadeedna lacag badan dib loogu gaday, short selling, iyo caymisyada. Saxiixulbukhaari, Kitaabulbuyuuc, 105. In laba caqdi hal caqdi la isaga dhigo, arrintan oo Rasuulku sxuu xaaraantinimeeyey waxay yeelataa dhowr muuqaal. In iibka laba shay la isku xiro si haddii qofku mid u gato uu kan kalena khasab ugu noqonayo sicir kasta, in hal shay laba sicir la siiyo, in iib iyo dayn hal caqdi la isaga dhigo. Arrimahaas qaarkood, siiba kan ugu dambeeya, marmar badan ayay bangiyada Islaamku ku dhacaan. Tusaale ahaan, ijaara muntahiya bitamliik ama ijaar dhammaanaya marka qofku guriga la wada wareego. Caqdiga noocaas ah xiriirka u dhexeeya labada dhinac xilliga ijaarka waa xiriir wax ijaarta iyo ijaare. Xilligaas wax kasta oo khatar ah oo guriga soo wajahda waxaa mas'uul ka ah bangiga. Haddii bangigu khatarta lahaanshaha uu ku wareejiyo qofkii, caqdigaasi wuxuu noqonayaa mid aan shaqaynayn. Waxyaabaha kale oo fuqahadu ka soo horjeestaan waxaa ka mid ah in laba deymood la isku beddesho. Xikmadda ugu weyn ee culimmadu beyca ugu sameeyeen shuruudaha waa in laga dheerado qarar. Qararkuna sidaan cutubka gadaale ku arki doono wuxuu ka mid yahay waxyaabaha caqdiga buriya. Noocyada guud ahaan beycu wuxuu u kala baxaa afar nooc: beyca lacagaha qalaad, beyc dhab ah, beyc mutlaq, beyc dhacaya markaas laakiin alaabta lala kala wareegayo mustaqbalka, future sale, iyo beyc laba shay la isku beddelanayo. Beyca lacagaha iyo beyca laba shay la isku beddelanayo waxaan ku qaadaa dhigi doonaa cutubka shan aad oo ka hadlaya ribada iyo qararka, marka ka hor dhici mayno. Beyca dhabta ah, oo ah kan ugu badan, waa beyc alaab lagu gadanayo lacag. Beycaasi wuxuu noqon karaa mid lacagta markaas la bixinayo, spot, ama mid ku salaysan dayn, credit. Nooca dambe wuxuu noqon karaa mid lacagta daynta ah qunyar qunyar loo bixinayo, hafto, ama mid lacagta oo dhan hal mar la bixinayo. Sidoo kale beyca markaas lacagta la bixinayo wuxuu noqon karaa gorgortan, musaawama ama muraabaxa, in sicirkii shayga laga soo bixiyey qofka gadanaya loo sheego dabadeedna faa'iido lagu darsaday, in lagu gado intuu ku fadhiyey, selling at cost, ama in lacagtuu ku fadhiyey wax laga dhimo, discount on cost. Muraabaxadu waxay noqotaa mid si toos ah u dhex maraysa laba dhinac ama mid dhex maraysa saddex dhinac. Midda dambe waxay noqotaa in qof wakiil ahi u dhexeeyo labada dhinac oo uu saddex ku yahay, in qofka wax gadanaya laftigiisa la wakiisho ama in dhinaca wax gadaya ay waxa la gadayo hayaan, mas'uul ka yihiin. Anshaxa beyca. Sida beycu u leeyahay shuruud iyo arkaan ayuu u leeyahay anshax, ethics. Meesha haddii mid ka mid ah shuruudaha beyca ama tiirarka la waayo beycu u burayo, haddii mid ka mid ah anshaxa la waayo beycu 106 buri maayo, laakiin waxaa meesha ka baxaya barakadii beyca. Anshaxa beyca waxaa ka mid ah in laga fogaado faalido xad dhaaf ah. Guud ahaan faalidadu waa xalaal, laakiin waa in ay xad leedahay. Fuqahada qaarkeed sida kuwa Maalikiyadu, faalidada ka badan saddex meelood sicirka shayga ama saddex saddex waxay ku tilmaamaan xad dhaaf. Run ka sheegid iyo soo bandhigid dhammaystiran. Dhinaca wax iska gadaya waa in uusan xeeladaysan ee ka run sheego haddii wax laga weydiiyo waxa uu gadayo. Tusaale ahaan tayada, ceebaha, waxa uu ku fiican yahay iyo haddii ay jiraan cillado. Arrintaas kore waxaa xoojiya xadiis uu soo guuriyey Altirmidi oo macnihiisu ahaa in ganacsatada dhammaan lasoo xashrinayo maalinta qiyaamaha iyaga oo dembiilayaal ah, marka laga reebo kuwa Eebe ka cabsada, macaamiishooda ula dhaqma si fiican, runtana sheega. Debecsanaan. Labada dhinac, kan wax iska gadaya iyo kan wax gadanaya, waa in ay isu debecsan yihiin, isu naxariistaan, isna tixgeliyaan. Imaam Bukhari wuxuu soo guuriyey xadiis micnihiisu ahaa in Eebe suu u naxariisto qofka debecsanaan muujiya marka uu wax iska gadayo, marka uu wax gadanayo iyo marka uu soo urursanayo deymaha ka maqan. In laga fogaado dhaarta xataa hadday run tahay. Culimada xooggoodu waa ka soo horjeestaan in la dhaarto marka wax la gadayo xataa haddii waxa lagu dhaaranayo run yahay. Bukhaari iyo Muslim labaduba waxay soo guuriyaan xadiis micnihiisu yahay in dhaartu barakada ka qaado iibka 4-2. Joogtaynta sadaqada. Maadaama ay dhici karto in qofka ganacsanaya ay ka dhacaan dunuub fara badan, waxaa khayr badan in dadka ganacsatada ahi bixiyaan sadaqo joogto ah.
Tirmidi wuxuu soo guuriyey xadiis ganacsatada ku boorinaya in ay bixiyaan sadaqo ay ku nadiifinayaan iibkooda, maadaama marka iibku dhacayo ay soo xaadiraan shayaadiintu 4:3. Qoraal iyo markhaati in loo yeelo daynta, sida Eebe inoo ku sheegay Qur-aanka 2:282, mar kasta oo dayn la kala qaato waa in la qoro, markhaatiyaalna loo yeelo dayntaas. Saxiixulbukhaari, Kitaabulbuyuuc. Saxiixulbukhaari, Kitaabulbuyuuc 107, cutubka 7aad. Ribada, qararka iyo khamaarka. Sidaan cutubkii hore kusoo sheegnay, nidaamka maaliyadeed ee Islaamka waxaa aasaas u ah shareecada Islaamka. Shareecada Islaamkana waxaa saldhig u ah Qur-aanka iyo sunnaha. Ribada, qararka iyo khamaarkuna waxay ku jiraan waxyaabaha Qur-aanka iyo sunnuhuba si buuxda oo qeexan oo aan caad lahayn ay u xaaraantinimeeyaan. Guud ahaan cutubkani wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybta hore waxay dulmar kooban ku samaynaysaa ribada, noocyadeeda, asbaabaha keenay in ay soo noolaato, albaabada ribada iyo siyaabaha looga badbaadi karo. Labada qaybood ee kale ee cutubku waxay muuqaal kooban ka bixinayaan qararka iyo khamaarka. Ribada. Halganka nooluhu ugu jiro in uu kaga xoroobo ribadu wuxuu la cimri yahay ribada lafteeda. Cimriga ribadana, inkastoo la hayo raadad qadiim ah, haddana lama garanayo wakhtigii ay soo bilaabmatay, ciddii bilowday iyo meeshii ay ka bilaabmatay midoodna. Raadadka ugu dada weyn ee lagu xuso ribada waxaa ka mid ah qoraal dhagaxeedyo uu ka tegey Humarabi, boqorkii Babilonia, 2123 2081 J. Qoraallada ku xardhan dhagxaantaasi waxay muujiyaan dulsaarka ugu badan ee laga qaadi jiray deymaha kala duwan. Waxay sidoo kale xambaarsan yihiin talooyin la siinayo dadka iyo ganacsatada oo la xiriira siyaabaha kala duwan ee ribada looga badbaadi karay. Ribadu waxay ka mid tahay waxyaabaha Eebe suu uu ka xaaraantinimeeyey addoomihiisa. Sidoo kale, marka laga soo tago 109 hogaamiyayaal cilmaantilin ah iyo dhowr sheekh oo ay ka mid yihiin Ebusuud Efendu, muftigii Cusmaaniyiinta sannadihii 1545 1574, Liyosh Maxamuud Sayid Tantawi, muftigii hore ee Masar ahaana sheekhii jaamacadda Ashar, culimada Islaamku dhammaan waa ka midaysan yihiin xaaraantinimada ribada. Ribadaasi ha noqoto mid dhex marta laba qof oo muslim ah ama mid dhex marta laba qof oo midna muslim yahay, midna gaal yahay, mid yar iyo mid badan, mid fadhida fixed iyo mid isbedbedesha floating, mid uu qaato qof ama mid ay qaadato hay'ad, shirkad ama waddan, mid loo isticmaalo ganacsi ama maalgashi iyo mid loo isticmaalo nolol maalmeed. Consumption 4:4. Fuqahada qaarkeedna, tusaale ahaan Mawardi, waxayba soo guuriyaan, sida laga fahmayo aayadda 161 ee Suuratul Nisa, in diimihii hore oo dhan xataa lagu xaaraamtinimeeyey ribada 4:5. Eebeesu iyo rasuulkuba sicuu si buuxda ayay inoo ku caddeeyeen ciqaabka iyo foolxumada ka dhalata isticmaalka ribada. Tusaale ahaan, Eebeesu aayadda 279 ee suuradda Albaqara wuxuu inoo sheegay in dadkii iska dayn waaya isticmaalka ribadu ay u diyaar garoobaan dagaal ay la galaan Eebe suu iyo rasuulkiisa sicuu. Rasuulkuna sicuu wuxuu ribada ku daray toddobada shay ee lagu halaagsamo, dadka isticmaalana wuxuu ku daray afarta qof ee aan jannada Eebe suu il saarin 4:6. Sidoo kale rasuulku sicuu wuu nacladay qofka qaata, kan bixiya iyo kuwa markhaatiga ka noqda intaba 4:7. Noocyada ribada. Ribadu waa kelmad Carabi ah, waxaana laga soo dhambalaar buu. Weedha ribuwana Qur-aanka Kariimka ah waxay ku timid 20 meelood oo sideed ka mid ah la isticmaalay riba. Meel kasta oo ay kaga soo aroortay Qur-aankana waxay kulmistaan oo lagu fasiro siyaado, dheeri, kobac, barar ama badasho. Ibn Carabi, Mujahid iyo Tabari intuba ribada waxay ku qeexeen abaalmarin la siiyo qofka wax deymiyey, siyaado ama dheeri ka dhalata in deynta wakhtigeedii la dheereeyey 4:8. Marka laga hadlayo shareecada, ribada laba nooc ayaa loo qaybiyaa. Ribada al Afkani wuxuu yidhi Aswaq al Arab fi Aljahiliyah wa Alislaam, Beirut, 2 ed 1975 b 15. Nisa 4:161, Mustadrak Alxakiim, Kitaab Albuyuuc, Muslim, Kitaab Almusaqad, Bablacni Aakili Alriba, Zamir Iqbal, 2007. Hordhac ku saabsan maaliyadda Islaamka, Wiley Finance, Singapore. Deynta iyo ribada dheeriga. Nooca hore, oo loogu yeero riba aljahiliya ama riba alnasiya, waxay dhalataa marka qof dayn ka qaato qof kale ama bangi, dabadeedna lacagtii asalka ahayd, principal, iyo dulsaar interest uu ku bixiyo wakhti cayiman. Ribada noocaas ah, oo ah tan maanta bunuugta caalamku ku dhaqmaan, wax weyna aan ka duwanayn ribadii Carabtu ku dhaqmi jireen Islaamka hortiis, waxaa xaaraantinimeeyey Eebe suu 4:9. Aayaadka lagu xaaraantinimeeyey ribada oo soo kala degay afar jeerna waxaa ugu horreysay aayadda 3:9 aad ee Suuratul Arruum. Waxaa xigtay aayadda 161 aad ee Suuratul Annisa, dabadeedna aayadda 130 aad ee Suuratu Al Cimraan. Waxaa ugu dambaysay aayadaha 275, 279 ee Suuratulbaqara. Iqbal iyo Mirakhor 1999 markay ka hadlayaan muuqaalka ribadaas waxay yidhaahdaan: 1, waa lacag hore loo gooyey; 2, lagu bixinayo wakhti cayiman; 3, deymaysanuhu aqbalay in uu bixiyo si kasta oo xaalkiisu yahay; 4, cidda meeshaas xukuntaana hirgelinayso. Nooca labaad, oo loogu yeero riba alfadl, waxay qaadataa laba muuqaal midkood. Midda hore oo caanka ah waxay dhacdaa marka laba shay oo isku mid ah, sida timir in lagu beddesho timir, sarreen lagu beddesho sarreen, qamadi lagu beddesho qamadi, cusbo lagu beddesho cusbo, qalin lagu beddesho qalin ama dahab lagu beddesho dahab, iyadoo mid loo sad burinayo ama dheeri la siinayo 5 eber. Kala beddelashadaasi waxay noqon kartaa mid markaas dhacaysa spot ama mid wakhti u dhexeeyo timelag 5:1. Meesha Qataada ku tegay in lixdan shay oo keliya hoos imaanayaan riba alfadl, fuqahada badidoodu waxay qabaan in lixdan shay loo magacaabay ka qiyaas qaadasho keliya.
Fuqahadaasi waxay darsaan dabeecadaha lixdaas shay, dabadeedna waxay kala soo dhex baxaan xukun lagu xambaari karo wixii soo hoosgelaya ribada noocaas ah. Tusaale ahaan, Abu Xanifa wuxuu arkaa wax kasta oo marka la kala gadayo lagu cabiro mug, volume, ama culays, weight, in ay hoos imaanayaan riba alfadl. Imaam Shaafici isna wuxuu ku tegey in wax kasta oo loo isticmaalo lacag ahaan, medium of exchange, ama la cuni karo hoos imaanayaan riba alfadl. Imaam Malik islaamka hortiis, marka qof dayn ka qaato qof kale, qofka daynta qaatay wuxuu bixin dulsaar. Marka la gaaro wakhtigii loo qabtay in uu daynta ku bixiyana wuxuu bixin jiray. Hadday dhacdo in uu ku bixin waayo wakhtigii lagu heshiiyeyna, waxaa la siyaadin jiray wakhtiga daynta lagu bixinayo labadaba. So tusaale ahaan, in 2 eberg oo dahab noociisu yahay 2 2 ka lagu beddesho 2 5 oo dahab 2 halki, ama in 3 eberg oo dahab jajaban ah lagu beddesho 2 eber garaam oo dahab samaysan. Bukhari iyo Muslim labaduba waa weriyeen xadiiskaas 111. Wuxuu isna qabay in wax kasta oo la cuni karo ama la kaydin karo, preservable, hoos imaanayaan riba alfadl. Nooca dambe wuxuu dhacaa marka qof wax deymiyo qof kale isagoon ku xirin shardi ribo, laakiin si aan toos ahayn uu uga faalido dayntil. Faalidadaasina waxay noqon kartaa cunto uu ka cuno ama daabadiisa oo uu fuulo 5 2. Waxay sidoo kale noqon kartaa hadiyad uu ka guddoomo 5 3. Haddii faa'iidadu ay shardi u ahayd deynta, caqdiga deynta oo dhan ma ansaxayo. Qofka deyntaas bixiyeyna iska daa inuu ajar ka hele, dembi ayay ku noqonaysaa. Ibn Qudaamah wuxuu sidoo kale kitaabka Almuqni kusoo guuriyey in culimadii salafka ahayd oo dhammi ku kulansanayeen in haddii qofka deynta bixinaya uu caqdiga ku daro wax faa'iido qofkaas ugu jirto ama hadiyad uu ka helo qofka deynta qaatay, in dheerigaasi noqonayo ribo. Sida loo xaaraantinimeeyey ribada ayaa wax kasta oo riba keeni karana loo xaaraantinimeeyey. Ibn Katir oo ka hadlaya waxyaabaha horseedi kara ribada wuxuu yidhi: mukhaabrada, in beer lagu maalgeliyo miro beereed; musabana, in timir cusub lagu beddesho timir la qalajiyey; mucaqala, in qamadi la buunsho bixiyey, iyo waxa la midka ah oo dhan waxaa loo mamnuucay cabsi laga qabo in ay horseedaan ribo. Inkastoo xikmadda dhabta ah ee ka dambaysa xaaraantinimaynta noocaan ribada ah Eebe keliya garanayo, haddana culimo badan, tusaale ahaan Usmayni 2002, ayaa qaba in ay salka ku hayso cadaalad darro iyo khiyaamo. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigaa in ay ka mid tahay albaabada riba aljahiliya. Islaamkana wax kasta oo qofka ku rida xaaraam iyana waxay noqotaa xaaraam. Ibn Qayim Aljawsi ribada wuxuu u kala saaraa laba nooc: riba muuqata iyo ribo qarsoon. Ribada muuqata wuxuu ugu yeeraa ribada deynta, riba alnasiya, ribada qarsoonna ribada dheeriga, riba alfadl. Ibn Qayim wuxuu ku tegey in nooca dambe loo xaaraantinimeeyey cabsi laga qabo in ay dadka gaarsiiso ama ku tuurto nooca hore 5 4. Sunan Albayhaqi, Kitaab Albuyuuc, Mishkat Khaliil 2006. Dulmar ku saabsan shareecada mamnuucida ribadu, dulsaarka dhaqaalaha islaamka ed. Abdulkader Thomas 112. Soo noolaanshaha ribada. In kastoo culimada islaamku ku kulansan yihiin xaaraantinimada ribada, haddana waxaa jira dhawaaqyo aan badnayn oo ama cilado u raadiya xaaraantinimada ribada ama isku daya in ay si kale u banneeyaan noocyo ka mid ah ribada. Xantoobadaas qiilka u raadisa ribada doodoodu dhinac ahaan waxay salka ku haysaa fahanka nusuusta ka hadasha ribada. Marka laga hadlayo fahanka nusuustana, fuqahada qaarna waxay awoodda saaraan cilada, qaarna waxay awoodda saaraan xikmadda ka dambaysa. Kooxda qiilka u raadisa qaar ka mid ah ribada maanta la isticmaalaana, intooda badani waxay doodooda gundhig uga dhigaan xikmadda ka dambaysa xaaraantinimaynta ribada. Culimadaas waxaa ka mid ah Sh Maxamed Cabdu, geeriyooday 1905, iyo ardaygiisii Muhamed Rashiid Rida 1865 1935. Shrida oo aragtiyihiisa kusoo guuriyey jariidadii uu ka soo saari jiray Qaahira, Almanar, wuxuu ku doodaa in muuqaalkii iyo micnihii ribadu lahayd sabankii rasuulka SCW aysan maanta lahayn. Nabil Saleh oo soo guuriyey aragtiyaha culimadaasna wuxuu soo bandhigaa in culimdaasi ay qabaan in ribada la xaaraantinimeeyey tahay ribadii jaahiliyadda. Ribada jaahiliyadana, sida mufasiriin badani soo gudbiyaan, waxay la xiriirtay dheeriga korka laga saaro qofka hadduu deyntii ku bixin waayo amintii lagu heshiiyey. Mufasiriintaasna sida Tabari iyo Alcarabi, sida uu soo guuriyo Sayid 1999, ribada waxay ku fasireen lacagta dheeriga ah ee deynta korka laga saaro marka amintii lagu heshiiyey dhammaato. Culimo badan oo reer Masar ah ayaa qaatay fahan la mid ah fahankii Sh Cabdu iyo Sh Rashiid Rida. Tusaale ahaan, Fahmi Huweydi 1987 wuxuu soo ururiyey fataawooyin uu ku dooday in ay bannaynayaan ribada bangiyada. Qaar ka mid ah qoraaladiisana waxaa lagu soo daabacay jariidada Al Ahraam no 341, Abriil 1987. Cabdulmuncim Alnimr isna wuxuu fatwo bannaynaysa ribada kusoo daabacay jariidada Al Ahraam June 1 1989. Sh Maxamed Sayid Tantawi wuxuu isna jariidada Al Ahraam 12 Luulyo 1989 kusoo daabacay fatwo bannaynaysa ribada bangiyada maanta. Wuxuu sidoo kale fatwo labaad oo bannaynaysa qaadashada ribada soo saaray isla 1989kii. Imadudiin Axmed 1996 wuxuu isna arkaa in ribada la xaaraantinimeeyey ahayd ribada la laban laabay. Talal 2007 wuxuu isna ku doodaa in ribada la xaaraantinimeeyey ahayd ribada xad dhaafka ah. 113. Culimada kale, liyagoo ka duulaya xikmadda loo xaaraantinimeeyey ribada, soo bandhiga in ribada bangiyadu maanta bixiyaan aysan ahayn ribadii la xaaraantinimeeyey waxaa ka mid ah Fasul Rahman 1964, Muhamed Asad 1984 iyo Sayd Alnajar 1989. Culimadaas iyo kuwa reer Masar ee aan sare kusoo sheegnay midkoodna ma qabo in ribadu xalaal tahay. Waxayse ku doodaan mar haddii xikmaddii loo xaaraantinimeeyey ee ahayd in aan la isdulmin ama faqiirka korka laga saarin wax uusan bixin karin ay meesha ka baxday, in ribada la isticmaali karo.
Culimada sabankoodii sida aadka ah uga soo horjeestay fahankii Sh Cabdu iyo Sh Rashiid Rida waxaa ka mid ahaa Mawdudi iyo Sayid Qutb. Meesha Sh Mawdudi uu kitaabkiisa Prohibition of Interest in Islam ribada uu ku tilmaamay lacag kasta oo dheeri ah oo la dul saaro raasulmaalka, Sayid Qutb wuxuu ribada si aad ah ugaga hadlaya qoraalkiisii Tafsir Ayat al-Riba, wuxuuna sida Sh Mawdudi ribo ku tilmaamay wax kasta oo dheeri ka ahaa raasulmaalkii, principle. Marka laga soo tago dhowr waddan sida Liran, Bakistan iyo Suudaan, dunida Islaamka inteeda kale ribada waxaa banneeya xeerarka lagu dhaqo waddamadaas sida dastuurka. Sidoo kale meesha fuqahada iyo maxkamadda shareecada ee Bakistan mowqif cad iska taageen ribada, dowladdana ku amreen in ay tirtirto dhammaan qaanuunada ku lug leh ribada, fuqahada iyo maxkamadda shareecada ee waddamada kale waa ka aamusaan. Waxa keliya ee ay ku kala duwan yihiin waa in ribadu leedahay heer aysan dhaafi karin iyo in ay fasaxan tahay. Waddamada qaarkood sida Lubnaan iyo Tuuniisiya wax shardi ah kuma xirna. Waddamo kalena sida Masar iyo Siiriya waxaa shardi looga dhigaa in ribada dadku bixinayaan aysan ka badan dayntii ay qaateen, principle. Waddamo kalena sida Kuwait waxay kala saaraan ribada la saaro qofka dayn qaata iyo ribada la saaro deymaha loo qaato dano ganacsi. Meesha nooca hore la mamnuucay, nooca dambe waa la ogol yahay. Meesha waddamada qaarkood ka aamusaan qiil u raadinta ribada sida Sacuudi Carabiya, waddamo kale shuruuc mamnuucaysa ribada ay saben soo saareen sida Bakistan 55. Waddamo kale waxay isku 5514kii Ramadaan 1420 ama 55 sano ka gadaal markii Bakistan xornimada qaadatay ayaa maxkamadda sare ee Bakistan waxay soo saartay go'aan muddo la dhowrayay oo la xiriiray masiirka ribada. Go'aankaas la dhowrayay wuxuu salka ku hayay racfaan laga qaatay go'aan maxkamadda shareecadu ay ku riday ribada sanadkii 1991dii. Go'aankaas oo dhowr jeer racfaan 114 dayaan in ay difaacaan nidaamka ribada. Waddamada sida aadka ah ugu dhegan qiil u raadinta ribada waxaa ka mid ah waddanka Masar. Dooda la xiriirta xaaraantinimada ribadu inkastoo ay socotay laga soo bilaabo markii waddankaasi xornimadiisa qaatay, haddana waxay meeshii u saraysay gaartay 80aadkii 1980s, markii dhowr hay-adood oo ku shaqeeya nidaamka Islaamka loo qabsaday wax isdabamarin. Doodaasi waxay gaartay heer markii dambe 1987dii uu Saciid al Asmawi, guddoomiyihii maxkamadda sare, go'aamiyey in ribada bangiyadu aysan ahayn ribadii la xaaraantinimeeyey. Waxaa isaguna sidoo kale fatwo uu ku xoojinayo go'aanka guddoomiyaha soo saaray dhammaadkii 1989kii Sheekh Moxamed Sayid Tantawi, guddoomiyihii Jaamicadda Al Ashar. Waddamada banaystay ribadu waa og yihiin xaaraantinimada ribada, laakiin waxay u raadsadaan qiilal. Qaar waxay ku andacoodaan in ribada bangiyadoodu bixiyaan aysan ahayn mid la laban laabay. Qaar kale waxay qiil ka dhigtaan in sharciga uu sameeyey gumaystihii ayna adag tahay in hal mar la bedelo. Qaar waxay ku doodaan in aysan ribadaba si fiican u fahansanayn oo waxay daliil ka dhigtaan xadiis uu soo guuriyo Bukhaari oo micnihiisu ahaa in Cumar bin Khadaab rixi jeclaan lahaa in Rasuulku suu sii noolaado si uu si fiican ugu bayaamiyo ribada 56. Qaar kale sida Macruuf Aldawalibi waxayba ku doodaan in ribada la xaaraantinimeeyey tahay ribada la siiyo dadka masaakiinta ah. Qaar kale waxay qiil ka dhigtaan baahida loo qabo maalgelimaha iyo in maalgelimaha adduunka yaala oo dhami ku xiran yihiin ribo. Qaar waxay dhahaan bangiyadu waa lafdhabarta nolosha. Meesha hoggaanka iyo qaar ka mid ah fuqahada waddamadaasi qiil u raadiyaan ribada, tusaale ahaan, waa tiir la'aanteed dhaqaale uusan jiri karin samankan. Dadka ku takhasusay ribada qaar badan oo ka mid ahi waxay soo bandhigaan in ribadu tahay kansar halis ku ah guud ahaan jiritaanka aadamaha, gaar ahaan dhaqaalaha. Raggaasi tusaale ahaan Chhabra 2009 dhammaan jaahwareerada iyo burburka dhaqaale, shaqo la'aanta, sicir bararka iyo sharikaadka iyo waddamada kacaya suuqa ka baxaya waxay sabab uga dhigaan ribada. Qaar kale ribada laga qaatay ayaa maalintaas waxaa go'aankiisii noqday in ribadu nooc kasta oo noqotaba tahay xaaraan. Waxaa sidoo kale go'aankaas maxkamadda sare amrayay in dalwadu wakhti cayiman noocyada ribada eber eber dhan kaga ciribtirto waddanka Bakistan. Hikii uu Albalagnet Islamic Economics Riba Judgment HTML an Objective Study of the Quran versus Dealing with Riba Ibn Majah Hadith 2267115 waxay ka dhigaan derbiga ugu weyn ee dunida Islaamka ka hortaagan nolosha. Tusaale ahaan Axmed 2000 wuxuu yidhaahdaa waxaa la hubaa in aysan meel gaarayn ummad u tafaxaydatay in ay dagaal la gasho Eebe iyo rasuulkiisa. Sida ribadu u saamaysay dhaqaalaha si leeg ayay u saamaysay ganacsiga. Meel kasta oo la fiiriyo dunida Islaamka, bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi, ribadu waxay ku milantay nolosha ganacsatada. Waxaa intaas kasii murugo badan in dadka muslimiinta ah aysanba wax weyn u arag ribada. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa qof ay ka muuqato diintu oo ku fiican cibaadaadka sida salaada, soonka, xajka, sadaqada iyo acmaasha kale ee khayrka ah, in marka la fiiriyo dhinaca ganacsiga uusan wax weyn ka duwanayn Yuhuuda iyo Hinduuga, iyo uusan u aabbo yeelayn meesha uu maalka ka kasbado iyo sida uu ku bixiyo labada midkoodna. Dadkaas qaarkood waxay cudurdaar ka dhigtaan jahli, qaar kale waa ku kadsoomaan oo si aan ku talogal ahayn ayay ugu dhacaan ribada, qaar kalena ribadu waxay ku milantay ganacsigooda oo wayba adag tahay in la kala saaro ganacsigooda iyo ribo. Muuqaalada iyo albaabada ribada sidaan sare ku xusnay, sannadahan dambe ribadu waxay ku milantay nolosha qofka, qoyska, sharikaadka, hay-adaha, dowladaha iyo caalamka intaba. Tallaabo kasta oo aad qaado ama waxaad ku dhacaysaa ribo ama waxaad ku dhacaysaa wax kuu dhaqaajiya dhanka ribada.
Haddaba si looga badbaado waxaan wax yar ka tilmaamaynaa qaar ka mid ah waxyaabo ama ribo toos ah ama dadka ku rida waddada ribada oo dadka ku nool qurbuhu, siiba galbeedku, si sahal ah ugu dhacaan. Ribada deynta: deymaha laga qaato bangiyada aan islaamiga ahayn oo dhan ama waa ribo ama waxay ku geynayaan ribo ee caqdiga ayaa ribo ku lug leh. Deymahaasi waxay noqon karaan kuwo lagu gato guryaha, gawaarida iwm. Waxay sidoo kale noqon karaan deymaha alaabta lagaga qaato dukaamada, sida qalabka korontada ama qalabka hurdada. Waxay sidoo kale noqon karaan deymaha lagu qaato kaararka deymaha, credit cards. Deymaha tooska ah oo wata ribadu waxay la mid yihiin deymihii jaahiliyadda. Deymahaasna sidaan sare ku soo aragnay Eebe suu iyo rasuulkuba suu way xaaraantinimeeyeen. Qofka qaata, kan bixiya 116 ah iyo kan markhaatiga ka noqdaana intuba waxay ku dhacayaan dembi weyn. Deymaha lagu qaato alaabta, sida in 6da bilood ee hore aysan lahayn wax ribo ah, laakiin 6 bilood ka bacdi ama aad lacagta oo dhan hal mar iska bixinaysid ama aad qunyar qunyar u bixinaysid, iyana culimada xooggeedu way kasoo horjeestaan. Wax dhibaato ah ma leh in shay dayn lagu qaato, laakiin waxaa la diidan yahay waa in qof saxeexo caqdi ribo wata. Deymaha noocaas ahna caqdigooda haddaad akhrido waxaad arkaysaa in ay si qeexan ugu taalo in haddaad wakhtigaas lacagta ku bixin weydo dulsaar kugu bilaabmayo. Inkastoo xikmadda dhabta ah ee ka dambaysa xaaraantinimada ribada Eebe suu keliya og yahay, haddana sida la dareemi karo deynta ribadu waxay horseedaa dulmi, waxay dhaawacdaa walaaltinimada, waxay hoos u dhigtaa qiyamka iyo anshaxa mujtamaca. Waxaa intaas dheer in deyntaasi aysan abuurin wax hanti ah. Iska daa in ay hanti abuurtee, culimo badan ayaa ku tegay in ay burburiso hantida. Ribada xisaabaadka bangiyada: qaar ka mid ah xisaabaadka bangiyada, sida xisaabaadka xiran, fixed or deposit accounts, iyo xisaabaadka keydinta, saving account, waxaa kora oo dadka isticmaala la siiyaa ribo. Dhowr jeer ayaa lasoo bandhigay aragtiyo ribadaas ka dhigaya xalaal, sida in la yidhaahdo waa saamigii qofka kaga soo aaday faa'iidadii bangiga soo gashay, ama waxay magdhow u tahay qiime dhaca ku dhacaya awoodda gadashada lacagaha iyo sicir bararka, inflation. Sida ugu fudud ee dadkaas loo qancin karo waa in loo sheego: hal, in bangiyadu aysan lacagtaas ugu yeerin faa'iido ee ugu yeeraan ribo, iyo labo, in faa'iido go'an oo sugan oo la gooyey intaan maalgelinta la bilaabin ay la mid tahay ribo. Kaararka deymuha, credit cards. Kaararka deymuhu, credit cards, waa kaarar ay bixiyaan bangiyadu oo qofku isagoo isticmaalaya kaarkaas uu alaab deyn ku gadan karo. Sida qaalibka ah, qofka waxaa la siiyaa wakhti go'an, tusaale ahaan hal bil, oo uu ku bixiyo deyntii uu ku qaatay kaarka. Hadduu bishii gudaheeda ku bixin waayo deyntii, deyntii waxaa fuusha ribo, qofkana waxaa loo oggolaadaa in uu si qunyar qunyar ah u bixiyo deynta. Ribada kaararkaasi sida qaalibka ah aad bay uga saraysaa ribada caadiga ah ee deymaha, inta badan waxay u dhexaysaa 1825. 117. Isticmaalka kaararka noocaas ah waxaa si cilmiyeysan loogu darsay kulankii Hay-adda Fiqiga Islaamka ee Sebteembar 2000. Kulankaas waxaa ka soo baxday fadwadii sumadeedu ahayd 10800, xaaraantinimaynaysay qaadashada iyo isticmaalka kaararka noocaas ah. Waxyaabaha kale ee lagu darsay kulankaas culimada waxaa ka mid ahaa isticmaalka kaararka deymaha. Inkastoo culimadu isku raaceen in qaadashada kaarkaasi xaaraam yahay, haddana dadka duruuftu ku kalifto waxay kula taliyeen arrimo badan oo ay xaaraam tahay in loo isticmaalo. Arrimahaas waxaa ka mid ahaa in lacag lagagala baxo mashiinada lacagaha lagala baxo, ATM, maadaama lacagta aad la baxaysaa ay tahay lacag aan ku jirin xisaabtaada, in aad toos bangiga dayn uga qaadatid iyo in aad kala baxdid derbi, ATM, waa isku xukun. Culimadu waxay ka soo reebaan haddii qofku lacag ku filan xisaabtiisa ay ugu jirto. In lagu gato dahab: asbaabta ugu weyn oo loo mamnuuco arrintaasina way in lagu dhaco ribo. Fuqahadu arrintaas waa isku khilaafaan. Qaar waxay arkaan in lagu gadan karo, qaarna in aan lagu gadan karin. Kooxda hore waxay ku doodaan in kaarku la mid yahay lacagta caddaanka ah. Kooxda dambena waxay ku doodaan in asal ahaan aan dahabka dayn lagu gadan karin. Waxay intaas ku daraan in wakhti u dhexeeyo marka qofku qaato dahabka iyo marka dukaanku helo lacagtii dahabka 3-5 maalmood. In lacag qalaad lagula baxo kaararka, maadaama bangiga aad mashiinkiisa lacagta kala baxday uu lacagtiisii helayo 2 ama 3 maalmood ka gadaal, waxaa arrintaani la xukum tahay dahabka oo waa in sarifku noqdaa mid markaas dhacaya. Ganaaxa bangiyadu dadka ka qaadaan haddii qofku lacagtii uu kula baxay kaarka, overdraft, ku bixin waayo wakhtigii loo qabtay, maadaama lacagta ganaaxu la mid tahay ribadii jaahiliyada, deynta, ma bannaana. Waxaa fatwadaas soo saaray Hay-adda Fiqiga Islaamka kulankoodii 1996dii. Dahabka haftada lagu gato: afarta madhabood iyo qaar badan oo ka mid ah fuqahada casriganba waxay ku kulansan yihiin in ay xaaraam tahay in dahabka lagu gato 118. Taatee dayn qunyar qunyar loo bisinayo. As Ibn Cabd Albar kitaabkiisa Istisqar wuxuu soo guuriyaa in culimada oo dhammi ku kulansan yihiin xaaraantinimada arrintaas. Dir Maxmud Akam iyo Yuusuf Alqardaawi waxay iyagu soo bandhigaan in hafto lagu gadan karo dahabka. Culimadaas waxay arkaan in waxa la xaaraantinimeeyey yahay dahabka saafida ah, dhega-dhegaha iyo qoorgashiguna aysan ahayn dahab saafi ah. Arrintaas fuqahada xooggoodu waa ku inkiraan oo waxay yidhaahdaan inkastoo dahabka la isku qurxiyo uusan dahab 100 saafi ah ahayn, haddana maadaama uu leeyahay muuqaalkii iyo dabeecadihii dahabka saafida ah, xukunkiisuna wuxuu noqonayaa xukunka dahabka saafida ah. Sidoo kale culimmadu waxay ka digaan in dahab jajaban lagu beddesho dahab fiican. Marka laba dahab la isku beddelanayo, sidaan kusoo aragnay xukunka dahabka, waa in labada dahab isku miisaan yihiin, iibkuna markaas dhacaa, spot. Asalka waa in qofku marka hore gado dahabka jajaban, dabadeedna uu lacagta ku gato dahab fiican.
Qararka meesha Qur-aanka iyo sunnuhu si fiican u qeexeen ribada, qararku waa nisbi ee wuxuu yeelan karaa micnayaal iyo muuqaallo kala duwan. Luqad ahaan, qararku waa wax muuqaalkiisa kore fiican yahay, laakiin dhab ahaan aan fiicnayn. Fuqahadu qararka waxay ku micneeyaan khiyaamo iyo dabamaryayn. Waxay sidoo kale ku fasiraan in aan aqoon loo lahayn waxa la gadanayo iyo in waxaas keenistiisa aan la suurtogelin karin. Alsarakhsi wuxuu ku fasiraa wax ciribtiisa aan la hubin, Alqarafi, wax aan jiritaankiisa la hubin, Alshirazi, wax aan muuqaalkiisa iyo mustaqbalkiisa midna la garanayn, Al-Isnawi, wax ay macquul tahay in uu laba weji yeesho, laakiin ay u badan tahay in uu yeelanayo wejiga aan fiicnayn, Ibn Taymiya, wax aan la hubin, Ibn Qayim, wax xataa haday jiraan aan la keeni karin, Ibn Hams, wax qofka gatay uusan garanayn, kan iska gadayna uusan garanayn wuxuu iska gaday 5 8. Qararku laba dhinacba waa ka imaan karaa, waxa la gadayo iyo sicirka waxaas lagu gadayo. Tusaale ahaan, waxay noqon kartaa in aan jiritaanka waxa la gadayo aan la hubin, in aan la hubin milkiyada waxa la gadayo, iyo aqoon darro. Aqoon darradu waxay noqon kartaa 457. Aragtiyaha afarta madhabood waxaa laga akhrisan karaa kutubta Almabsuud, Albayaan wa Taxsiil, Altamhiid, Al-Um iyo kutub kale oo fara badan. 5 Razali Nawawi 2010. Shareecada Islaamka ee macaamil ganacsi ert 119. Midoo aqoon darro la xiriirta shayga, aqoon darro la xiriirta sicirkas, aqoon darro la xiriirta aminta, aqoon darro la xiriirta caqdiga. In aan la hubin jiritaanka waxa la gadayo waxay ku imaan kartaa dhowr xaaladoodba. Tusaale ahaan, in shaygaasi uusanba jirin marka la gadayo, sida neef caloosha ku jira, shay qofka wax gadaya uusan weli milkiyin, sida alaab niyada lagu hayo in dukaanka la keeno, shay qofka wax gadaya uusan lahayn. Shareecada Islaamku si toos ah ayay uga hortimaadaa caqdi kasta oo qarar lug ku yeesha. Tusaale ahaan, Qur-aanku si toos ah ayuu u xaaraantinimeeyaa ganacsi kasta oo lug ku leh cadaalad darro 5:9, Rasuulkuna sicuu waa mamnuucay iib kasta oo lug ku leh qarar iyo jahli 6:0. Sidoo kale fuqahada Islaamku waa ku kulansan yihiin xaaraantinimada beyc kasta oo ku lug yeesha qarar. Culimada qaarkeed waxayba gaaraan xad ay beyca qararku ku dheehan yahay ay ugu yeeraan riba alfadl. Marka laga hadlayo ganacsiga, qararku wuxuu yeeshaa macne ballaaran sida khatar, khiyaamo, shaki iyo dhibaato. Culimada fiqigu qararka markay sifaynayaan waxay ku tilmaamaan iibinta wax aan gacanta lagu hayn, wax aan la hubin in la heli doono, sida kalluun bad ku jira ama shimbir hawada duulaysa, wax qofka gadanaya uusan ogaan karin in uu fiican yahay iyo in uu xun yahay, sida neef riman waxa uu dhali doono, wax muuqaalkiisa kore fiican yahay laakiin hoosta ka xun. Guud ahaan, qararku wuxuu noqdaa laba nooc midkood, khiyaamo ama marin habaabin. Marin habaabintu waxay noqon kartaa beyca wax aan keenistiisa la hubin. Khiyaamaduna waxay noqon kartaa wax ku lug leh isdabamarin. Isdabamarintuna waxay noqon kartaa macluumaadka oo la qariyo, la qalloociyo ama qayb lasoo bandhigo. Wax kasta oo lug ku yeesha khiyaamo ama marin habaabina, Islaamka agtiisa waa xaaraam. Imaam Bukhari kitaabkiisa Saxiixulbukhaari baab dhan ayuu u bixiyey beyc alqarar iyo xabal alxablah. Baabkaas sheekhu wuxuu kusoo guuriyey axaadiid ka waramaysa noocyada qararka ah, sida iibinta neef aan weli dhalan ku jira caloosha, mulaamasada, taabasho wax ku gadida iyo munaabada, in la wadaago wax aan la xaqiijin karin. Suurad Alnisa 4:29, Saxiixulmuslim vol. E 56120. Noocyada qararka. Fuqahada qaarkood qararka waxay u kala saaraan laba nooc: qarar faaxish, exes qarar, iyo qarar yasir, lirt qarar. Fuqahadaasi waxay ku kulansan yihiin in haddii caqdiga beyca laga helo nooca hore ee qararka in caqdigaasi burayo. Sheekh Aldariir 1997 qararka wuxuu u kala saaraa mid shuruudu qarar ka dhigto iyo mid ujeedadu qarar ka dhigto. Waxyaabaha shuruudu qarar ka dhigto waxaa ka mid ah laba iib oo hal iib la isaga dhigo, iibka carbuunta la bixiyo, libka taabashada, mucallaqada iyo iib mustaqbalka lala kala wareegayo, future sale. Nooca labaad oo ujeedadu qararka ka dhigtona wuxuu ku daraa in aan la aqoon nooca ama qoyska shayga, genus and species, tayada, quality, cadada, quantity, muuqaalka gaarka ah, specific identity, wakhtiga lacagta la bixinayo haddii iibku yahay mid alaabta markaas lala kala wareegayo laakiin lacagta la bixinayo wakhti dambe, in shaki ku jiro in qofka wax iska gadaya uu waxaas keeni karo, caqdiga ku salaysan wax aan jirin. Cabdullaahi Ibnu Cabbaas rixi qararka micnihiisa waa ballaariyaa oo wuxuu ku daraa in la gado wax maqan, baycul qayb. Si looga fogaado qararka, shareecadu waa ka digtaa, xaaraantinimaysaa in la gado wax aan jirin, wax jira laakiin qofka gadaya aan mulkigiisa soo gelin ama helitaankiisa shaki la gelin karo, wax aan la garanayn goorta la keeni doono ama lacagtiisa la bixin doono. Caqdiyada noocaas ah waxaa loo hor istaagaa si looga fogaado muran, cadaalad darro iyo in qofku cuno ama ku xadgudbo hantida dadka kale. Xikmadda ka dambaysa xaaraantinimada qararka, inkastoo Eebe suu keliya og yahay, haddana culimmadu waxay yidhaahdaan qararku wuxuu horseedaa isfahmi waa, muran, colaad, nacayb iyo in dadka maalkiisa lagu cuno si sharciga dhinac marsan. Sidoo kale culimmadaasi waxay soo guuriyaan in qararku ka hor imaanayo maqaasida shareecada. Dhinaca ganacsiga, qararku wuxuu yimaadaa marka la gado shay aan noociisa, sicirkiisa, tayadiisa, jiritaankiisa iyo muuqaalkiisa aan la xadidi karin. Tusaale ahaan, in qof laga gado guri ka mid ah mashruuc la dhisayo oo aan la cayimin. 121 haddii libku dayn ku salaysan yahay ama aan la garanin goorta lacagta la bixin doono. Marka labada dhinac ee ganacsigu dhex marayo midkood jahli ka yahay ama uusan si fiican ugu qeexnayn caqdiga uu gelayo. Jahligaas ama shakigaasina keeno in labada dhinac midkood markasta faa'iido, definitive gain, meesha dhinaca kalena markasta khasaaro, definitive loss. Arrintaasina waxay timaadaa marka macluumaadka qaar la qariyo, la qaloociyo ama laga been sheego.
Marka la gado shay aan weli la mulkiyin ama ay adag tahay in lasoo xerogeliyo, marka la gado shay aan weli sicirkiisa si cad loo cayimin, marka laga hadlayo adeegyada bangiyada. Labada adeeg ee culimada xooggoodu ku kulansan yihiin in ay qarar yihiin waa caymiska iyo ka ganacsiga derivative-ka, forward, futures iyo options. Maysirka iyo khamaarka. Maysirka, bakhtiyaa nasiibka iyo khamaarka xaaraantinimadooda waxaa laga heli karaa Qur-aanka iyo Sunnaha. Aayadaha sida tooska ah uga hadlana waxaa ka mid ah aayadda 219 ee suuradda Albaqara iyo aayadda 9091 aad ee suuradda Almaa'ida. Maysirka iyo khamaarku inkastoo ay kala duwan yihiin, haddana waa isa soo shabahaan. Waxaaba la yidhaahdaa khamaarku waa nooc ka mid ah maysirka. Maysirkuna waa nooc ka mid ah qararka. Qararkana kor ayaan kaga soo hadalnay. Khamaarka loo yaqaano loteriga oo ka jira meelo badan oo ka mid ah dunida Islaamkuna wuxuu ka mid yahay khamaarka shareecadu xaaraantinimaysay. Waxyaabaha kale oo maanta ku salaysan maysirka waxaa ka mid ah caymiska iyo bakhtiyaa nasiibka sharikaadku u qabtaan macaamiishooda. 122 cutubka 7 aad culimada la talisa hay-adaha maaliyadda Islaamka. Iyadoo bilowgii horeba la ogaa muhiimadda culimada iyo doorkooda ku aadan xayaabo tirka xaqa, ayaa haddana asbaabo la xiriira horumar laga garay dhanka unkidda, suuqgeynta iyo maamulida adeegyada bangiyada waxaa si aad ah sare ugu sii kacay baahidii loo qabay iyo kaalinta culimada la talisa bangiyada. Maadaama kalsoonida dhinaca wax dhiganaya, kaydsanaya iyo dhinaca maalgashiga ka qaadanaya bangiyada labadaba ay saldhig u yihiin culimada la talisa bangiyadaas, waxaa culimada saaran mas-uuliyad dheeri ah oo aan saarnayn shaqaalaha iyo maamulka kale ee bangiyada. Iyadoo laga duulayo arrimahaas iyo arrimo kale oo ay ka mid yihiin sidii bangiyadu ay qayb uga noqon lahaayeen higsaskada maqaasida shareecada, ayaa bilowgii horeba waxaa hay-adaha ku shaqeeya nidaamka maaliyadeed ee Islaamku waajib lagaga dhigay in ay yeeshaan guddi culimo ah oo la taliya bangiyada ama hay-adaha kale ee hantida u maamula si waafaqsan shareecada Islaamka. Guddigaas culimada ahi waxay hay-adahaas kala taliyaan dhammaan adeegayada ay qabanayaan iyo aaladaha ay isticmaalayaan si ay u qabtaan adeegyadaas. Inkastoo guddigaas lagu magacaabo magacyo kala duwan sida la taliyayaal, advisory, korjoogayaal, supervisory, guddi, board iyo kuwo kale, ay qayb ka yihiin qaab dhismeedka hay-adaha hantida u maamula sida waafaqsan shareecada, organizational structure, ayna magacaabaan guddiga sare ee hay-adahaasi, board of directors, haddana sharci ahaan waxay leeyihiin awood ka sareysa awoodda maamulka iyo hoggaanka sare ee hay-adaha Islaamiga ah. Waxaaba la 123 yidhaahdaa jihada ay aadaan hay-adahaasi, xawaaraha ay ku soconayaan, tiyo gaadiidka ay adeegsanayaan intaba waxaa mas-uul ka ah oo aakhiro iyo adduunba lagala xisaabtami doonaa guddiga culimada ah. Tusaale ahaan, wax aan guddigaas lasoo marin oo uusan ogolaan bangiyada Islaamku uma dhowaan karaan. Xikmadda ka dambaysa guddigaasina waa xaqiijinta xalaalnimada dhammaan waxa hay-adaasi qabanayso. Guddigaasi waxay qalbi fiyoobi u yihiin dadka maalgashanaya iyo kuwa macaamiisha ka ah hay-adahaas labadaba. Tusaale ahaan, kan maalgashi ku samaysta wuxuu og yahay in uu helayo faalido xalaal ah, kan la macaamilana wuxuu og yahay in wax kasta oo hay-adaasi qabanayso ay ka xalan yihiin waxyaabaha xaaraamta ah oo dhan. Iyadoo laga duulayo qaacidada fiqiga ah ee tiraahda wax kasta oo laantils wax waajib ahi uusan ansaxayn isna wuxuu noqonayaa waajib, ayaa culimo badani arkaan in samaynta guddiga culimada ah ee la talisa hay-adahaasi waajib noqonayo. Muhiimadaas weyn iyo kuwo kale oo fara badan aawadood ayaa hay-adda xisaabaadka iyo hantidhowrka u qaabilsan hay-adaha maaliyadda Islaamku, AAOIFI, qasab ka dhigtaa in dhammaan hay-adaha maaliyadda u maamula sida waafaqsan shareecada Islaamku yeeshaan guddi kala taliya dhanka shareecada. Sida ku cad qodobka 4 aad fakhradiisa 3 aad ee xeerarka iyo qawaaniinta hay-adaasna, hay-ad kasta oo hantida u maamusha si waafaqsan shareecada Islaamku waa in ay leedahay guddi culimo ah oo hay-adda kala taliya fiqiga Islaamka. Dunida Islaamkana, iyadoo laga duulayo qodobada AAOIFI soo bandhigto, hay-ad aan lahayn guddi culimo ah looma aqoonsado in ay tahay hay-ad islaami ah, wax ku darsigeeda, maalgashigeeda iyo la dhaqankeedana intaba waa laga digaa. Soo ifbaxii culimada la talisa bangiyada Islaamka. Sida ay soo guuriyaan dad badani, bartamihii toddobaatanaadkii ayaa guddigii culimada ee ugu horreeyey ee kor ka ilaaliya hay-adaha hantida u maamula sida waafaqsan shareecada Islaamka la sameeyey. Waxaa sidoo kale la isku raacsan yahay in Dar Almaal al Islaami, Kuwait Finance House iyo Dallah Albaraka Group ahaayeen saddexdii hay-adood ee ugu horreeyey ee magacaaba guddi culimo ah oo kala taliya dhanka fiqiga. Meesha labada hore magacawdeen hal sheekh oo kala taliya fiqiga, Sheekh Saalax Kamel, waayeelkii Dallah Albaraka wuxuu xushay koox culimo ah oo ka kala yimid Masar, Jordan, Siiriya, Sudan iyo Sacuudi Carabiya. Mar dambena waxaa lagu daray culimo kale oo ka kala yimid Malaysiya, Bakistan iyo Hindiya. Sidoo kale Sheekh Saalex wuxuu bilaabay kulamo aqoon kororsi iyo fikrad isweydaarsi 124 ah oo sannadle ah. Ragga qaarkiisa waxayba yidhaahdaan fikradda culimada la talisa bangiyadu waxayba ka dhalatay kulamadaas. Muuqaalka culimada la talin karta hay-adaha Islaamiga ah dhinaca waxbarashada. Culimada la taliyayaasha u noqonaya hay-adahaas waxaa loo shardiyaa in ay aqoon dhammaystiran u leeyihiin guud ahaan fiqiga, gaar ahaan fiqiga mucaamalaadka. Maadaama culimadaasi sameeyaan daraasado, soona bandhigaan qoraallo iyo fataawi gundhig u noqda qaraaro waaweyn, waxaa muhiim ah in ay leeyihiin waxbarasho akadeemiga ah, heer jaamicadeed. Waxyaabaha kale oo la'aantood qofna uusan ka mid noqon karin guddigaas waxaa ka mid ah aqoon durugsan oo luuqadda Carabiga, aqoon ku filan oo dhanka maaliyadda, dhaqaalaha iyo ganacsiga casriga, fahan buuxa oo qaab ganacsiga casrigan, xeerarka haga ganacsiga iyo shuruucda caalamiga. Dhanka tirada waxaa loo shardiyaa in ay yihiin ugu yaraan saddex sheekh. Waxaa sidoo kale la door bidaa in ay iskabi karaan iyo midba wax ku wanaagsan yahay.
Dhinaca qaraarada, waxaa loo shardiyaa in ay ka madax bannaan yihiin maamulka hay-adda ay la taliyaan iyo in go'aankoodu kama dambaysa yahay, ayna khasab tahay in la fuliyo. Hay-adda xisaabaadka iyo hantidhowrka u qaabilsan hay-adaha maaliyadda ee Islaamku, AAOIFI, markay ka hadlayaan muuqaalka iyo waajibaadka guddiga culimada ah, waxay kusoo koobaan shan shay. 1. Waa hay-ad xor ah oo ka madax bannaan maamulka iyo guddiyada sare ee hay-adda. 2. Waxay mas'uul ka yihiin hagista, dib u eegista iyo kor kala socodka howlaha hay-adaha maaliyadeed ee Islaamka. Ujeeddada ka dambaysaana waa in ay hubiyaan in dhammaan howlaha hay-adaha maaliyadda Islaamku waafaqsan yihiin shareecada Islaamka. 3. Waa hay-ad soo saarta fataawi. Fataawidooduna waa kuwo sharci ah oo fulintoodu aysan gorgorton geli karin. 4. Waa in ay noqdaan ugu yaraan saddex sheekh. 5. Waxay soo bandhigaan qoraallo muujinaya waafaqsanaanta howlaha hay-addu waafaqsan yihiin shareecada Islaamka. Howlaha guddiga culimada. Sidaan sare kusoo tibaaxnay, guddiga culimada muhiimad weyn ayuu ugu fadhiyaa bangiyada Islaamka. Waa marjica shareecada Islaamka. Sida qaalibka ah, hoggaanka sare, Board of Directors, ee bangiga ayaa 125 magacaaba guddiga culimada. Sidoo kale hal sheekh ayaa lagu daraa guddigaas sare. Bangiyada qaarkoodna hal qof oo hoggaanka sare ee bangiga ka mid ah ayaa lagu daraa guddiga culimada. Labada qof ee la isweydaariyo ujeeddadoodu waa in ay isfahansiiyaan labada gole. Inkastoo howlaha guddiga culimada ah ee la taliya hay-adaha Islaamigu badan yihiin, haddana waxaa laga xusaa in ay hantida hay-addaasi maamusho ka sifeeyaan wax kasta oo xaaraam ah. Sifayntu waxay yeelataa laba micne: sifayn toos ah iyo mid dadban. Sifaynta tooska ah waxaa ka mid ah in ay hantida ka dhex saaraan wax kasta oo ay u arkaan xaaraam, tusaale ahaan ribo, iyo in ay xisaabiyaan, hubiyaana in ay siday ahayd loo bixiyey sakada. Sifaynta aan tooska ahayni waxay noqotaa in ay saamayn ku yeeshaan qaab fikirka maamulka sharikaadka si ay u noqdaan dad ahmiyad iska saara wax kasta oo Islaamka agtiisa qiimo ka leh. Waxay ka talo bixiyaan curinta, soo bandhigida iyo xulashada adeegyada bangiyadu qabtaan. Waxay sidoo kale ka talo bixiyaan wixii la maalgelin lahaa iyo sidii loo maalgelin lahaa. Diyaarinta iyo soo bandhigista qoraallo qeexaya hab maamulka maaliyadeed ee waafaqsan shareecada Islaamka. Korka ilaalinta howlaha hay-adda sida howlaha maamulka, xisaabaadka, tababarista, shaqaalaynta iyo hagidda waaxyaha kala duwan ee hay-adda. Hubinta waafaqsanaanta shareecada dhammaan dukumentiyada hay-adda. Korka ilaalinta sayladda iyo la socodka adeegyada cusub ee kusoo biira sayladaas. Soo bandhigista warbixinno iyo qoraallo joogto ah. Magacaabista guddiga culimada. Inkastoo hay-ado badan oo OI iyo AAOIFI ka mid yihiin isku dayeen in ay sameeyaan waax diiwaangelisa ruqsona siisa dhammaan culimada ka mid noqon kara guddiyada shareecada ee bangiyada, haddana weli ma jiro nidaam qeexan oo muujinaya cidda magacaabi karta, shuruudaha lagu xiro iyo qaabka loo magacaabo guddiyadaas midkoodna. Guud ahaan, laba nooc oo guddiyo culimo ah oo la taliya hay-adaha maaliyadda ayaa ka jira caalamka: guddi sare iyo guddi hoose. Wadamada qaarkood sida Maleysiya, labada guddiba waa leeyihiin oo midna wuxuu la taliyaa bangiga dhexe iyo hay-adaha korka ilaaliya hay-adaha maaligada, bangi kastaana wuxuu leeyahay guddi u gaar ah. Meesha guddiga sare uu dowladda iyo bangiga dhexe ee waddankaas kala taliya arrimaha shareecada, fataawooyinka 126 guddigaasina yihiin kuwa sharciga ah ee waddanka, guddiga u gaarka ah bangi kasta shaqadiisu waa kor kala socod, hubin iyo ilaalin. Inkastoo wadamada qaarkood sida Malaysiya ay leeyihiin guddi guud, National Sharia Board of Islamic Banking Malaysia, haddana bangiyada Islaamiga ah waxaa khasab ku ah in ay magacowdaan guddi hoosaad bangiga kala taliya siday u fulin lahaayeen fataawooyinka guddiga sare soo saaro. Sidoo kale, meesha wadamada qaarkood xadidaan tirada hay-adaha oo halkii sheekh guddigeeda ka mid noqon karo, wadamada kale ma xadidaan. Tusaale ahaan, Malaysiya iyo Bakistan halkii sheekh wuxuu xubin ka noqon karaa guddiyada hal hay-ad oo keliya. Wadamo kale qaarkood waxay leeyihiin shuruuc hagaysa haddii guddiyada bangiyadu iskhilaafaan, tusaale ahaan arrin guddi mamnuucay ayaa guddi kale oggolaaday isla hal waddan. Tusaale ahaan Kuwait, haddii hal arrin culimada bangiyada Islaamku ku kala rayi duwanaadaan, waxaa arrintaas loo gudbiyaa golaha culimada waddankaas, go'aankooda ayaana noqda kan sharciga ah. Ugu dambayn, sidaan kusoo xusnay cutubkii laad, kala duwanaanshaha siyaasadda hagta magacaabista culimada ka mid noqon karta guddiyada iyo kala duwanaanshaha aragtiyahooduba waxay marmar badan abuuraan jaahwareer iyo shaki aan loo baahnayn. Xal u raadinta arrimaha ugubka ah. Waxaa laga yaabaa in dadka qaarkiis isweydiiyaan, haddii nidaamka maaliyadeed ee caalamku isbedelay, culimada maantu maxay isticmaalaan markay xal u raadinayaan duruufaha hortaagan hay-adaha maaliyadda Islaamka? Culimadu markay xal u raadinayaan arrin ugub ah, sida qaalibka ah waxay ka lug bilaabaan qoraaladii fuqahadii hore. Marmar aragtidii fuqahadaas ayaa wax laga beddelaa, marmar laba aragtiyood iyo wax ka badan ayay isu keenaan, marmar waxaa la isticmaalaa oo la xoojiyaa aragtiyo laga xoog badan yahay, inkastoo aad culimada xooggooda uga foojignaadaan. Marmarna waxaa lala yimaadaa ijtihaad cusub. Arrinta hore waxaa tusaale ugu filan muraabaxada. Muraabaxadu ma aha wax cusub. Waa aalad la isticmaali jiray wakhtigii Rasuulka SCW. Laakiin sabankaas muraabaxadu ma ahayn aalad maalgashi ee waxay ahayd iib, iib sicirka shayga laga soo bixiyey la sheegayo, maantase waxay ka mid tahay aaladaha maalgelimaha kuwooda loogu isticmaalka badan yahay. Si muraabaxada loo adeegsado, bangiyadu muraabaxadii ayay waxay ku dareen dayn si qunyar qunyar ah loo bixinayo ama gadaal laga wada bixinayo, deferred payment. Hadda waxayba sii maraysaa heer sidii hadba wax loogu darayay muuqaalkoodii la saari waayey. Tusaale ahaan, baycul ciinah iyo tawaruqa labaduba waa 127 muraabaxadil oo wax lagu kordhiyey. Sidoo kale waxaad arkaysaa in noocyada ugu caansan sukuk u yihiin mushaarakaha iyo mudaaraba.
Laakiin marka aan ka hadlayno caalamka sukukiga, waxaan ka hadlayno ma aha mushaarakadii iyo mudaarabadii la yaqaanay ee waa wax ku dul dhisan asalkii musharakada iyo muraabaxada. Isku darka labada caqdi waxaa tusaale u ah ijara sukuk ama mudaraba sukuk. Meesha ijaara sukukga laba caqdi, iib iyo ijaar, ay saldhig u yihiin sukugaas, mudaaraba sukukga waxaa la sameeyaa shirkad CPV isku xirta dhinaca maalgashiga bixinaya iyo dhinaca u baahan. Shirkadaas ayaana maamusha sukukga. Fuqaho badan ayaa kasoo horjeesata isku darka laba caqdi si loogala soo dhex baxo caqdi cusub. Culimadaasi waxay ka digaan in labadaas caqdi isku dul xayirmaan ee in hirgelinta caqdi uu shardi ku noqdo hirgelinta mid kale. Culimo kalena waxayba gaaraan xad ay yidhaahdaan ujeeddada ka dambaysa waa in wax lagu dhex qariyo. Arrinta saddexaad oo la xiriirta in marmar la xoojiyo aragti laga xoog badan yahay si sal loogaga dhigo arrin kale ma aha wax ku cusub fiqiga. Waxaad arkaysaa in fuqahada qaarkood arrin ay mar ka soo horjeesteen, markii duruufihii isbedeleen ay oggolaadeen oo rayigoodii beddeleen. Waxaa sidoo kale dhici karta aragti aan xoog badnayn seben ama aanba loo baahnayn in seben kale loo baahdo. Tusaale ahaan, ballantu ma aha wax ku cusub fiqiga. Fuqahada qaarkood waxay arkaan in ballanta afku la mid tahay midda qoraalka, qaar kale waxay arkaan in aysan la mid ahayn, qaarna waa u dhexeeyaan. Fuqahada Maalikiyadu, tusaale ahaan, waxay yidhaahdaan asal ahaan ballan keligeed ah caqdi ma noqdo, laakiin haddii qofkii wax loo ballan qaaday uu isagoo ka duulaya ballantii kharash galo, fulinta ballantaasi waxay noqonaysaa waajib. Dhinaca maaliyadda Islaamka, caqdiyo badan ayaa maanta ku dhisan ballan keliya. Tusaale ahaan, muraabaxada. Marmarka qaarkood ballantii waxaa lagu daraa carbuun si loo xoojiyo. Arrinta ugu dambaysa oo la xiriirta ijtihaadku, inkastoo la isticmaalo, haddana ma aha arrin weli si fiican fuqahadu ugu dhiiradaan. Fuqahada qaarkeed meeshay ijtihaad cusub keeni lahaayeen waxay xoojiyaan ama qaataanba ijtihaad madhab kale. Marmarna waxayba ijtihaadkooda ku dul dhisaan ijtihaadkii madhabtaas kale. Tusaalooyinka kooban oo lasoo qaadan karo dhanka maaliyadda Islaamka waxaa ka mid ah al-ijara tuma albeyc, ijaar iibsi ku dhammaanaya, iyo musharaka mutanaaqisa, mushaarako yaraanaysa. Wadda kasta oo ay qaadaan, marka culimmadu xal u raadinaya arrin ugub ah, waxaa la jeclaystaa in aysan noqon kuwa ad adag ku dhegan madhab gaar ah ama aragtida sheekh gaar ah, ku koobnaan micnaha muuqda ee nusuusta, iyo in aysan wax kasta sahlan. 128 qaybta saddexaad, sidee u shaqeeyaan bangiyada Islaamku? 129 cutubka saad, sidee u shaqeeyaan bangiyada Islaamku? Bangiyadu waxay qabtaan howl muhiim ah. Waxay u dhexeeyaan dadka haysta kaydka, savers, iyo dadka u baahan lacagaha, spenders. Dadka haysta kaydku waxay noqon karaan shakhsiyaad, sharikaad iyo dowlado. Sidoo kale dadka u baahan lacaguhuna waxay noqon karaan shakhsiyaad, sharikaad ama dowlado. Meesha bangiyada ku shaqeeya nidaamka ribadu isticmaalaan ribo markay lacag ka qabanayaan kaydsadayaasha iyo markay lacag deyminayaan dadka maalgelimaha u baahan labadaba, sidaan hore kusoo sheegnay, bangiyada Islaamku mabdayan waa ka xalan yihiin ribo iyo wixii la mid ah. Bangiyada Islaamku waxay isticmaalaan habab aan ka hor imaanayn shareecada Islaamka. Cutubkan oo ka hadlaya hababka bangiyada Islaamku isugu keenaan lacagaha, deposit side, wuxuu marka hore muuqaal kooban ka bixinayaa guud ahaan sida bangiyada Islaamku u shaqeeyaan, gaar ahaan aaladaha ay isticmaalaan marka ay isu keenayaan lacagaha. Markaas ka gadaal waxaan qaadaa dhigaynaa qaar a mid ah noocyada xisaabaadka ee bangiyadaasi u furaan dadka kaydka maysta iyo qawaacidda fiqiga ah ee nidaamyadaas saldhiga u ah. Waxaa sidoo kale cutubkani kormar ku samaynayaa adeegyada kala duwan ee bangiyada Islaamku u qabtaan macaamiishooda. Isu keenista labada dhinac. Bangiyada Islaamku waxay isu keenaan dadka haysta dheeriga, savers, iyo dadka u baahan maalgelimaha, borrowers. Isu keenista labada dhinac, sida ka muuqata sawirka hoose, wuxuu noqdaa laba midkood: mid toos ah, direct, ama mid aan toos ahayn, indirect. Nooca dambe oo badanaa ay sameeyaan bangiyada ganacsigu wuxuu yimaadaa marka 131 wax xiriir ahi uusan ka dhexayn labada dhinac. Tusaale ahaan, kumanaan qof ayaa kaydsada qadaro yaryar oo lacag ah, kasoo qaad US 5000 midkiiba. Dhinaca kalena, sharikaad ama shakhsiyaad ayaa u baahan lacago dayn ah. Dayntaasi waxay noqon kartaa maalgelin ama dayn toos ah, sida qof raba inuu gato guri ama gaari. Dhinaca lacagta dheeriga ah haysta wuxuu u baahan yahay meel uu lacagtiisa ku kaydsado ama ku maalgashado. Dhinaca daynta u baahanina, kasoo qaad Axmed oo farsamo yaqaan ah, wuxuu u baahan yahay lacag uu kusoo gato qalab si uu u sameeyo kuraas iyo agab guri. Marmarna wuxuu u baahan yahay dayn uu ku gato guri, gaari ama agab kale. Maadaama ay adag tahay, marmarna aysan macquulba ahayn in labadaas dhinac si toos ah isu arkaan asbaabo badan aawadood, waxaa labada dhinac u baahan yihiin cid u dhexaysa oo hawshaas qabata. Inkastoo hay'ado badan oo maaliyadeed hawshaas qaban karaan, cidda sida ugu fiican u fulin kartaa waa bangiyada. Sawirka 8 1, isu keenista kaydsadayaasha iyo baahanayaasha. Isu keenayaasha bangiyada toos, direct, kaydsadayaasha, shakhsiyaad, sharikaad, dowlado. Sayladaha bangiyada baahanayaasha, shakhsiyaad, sharikaad, dowlado. Nooca laba aad, xiriirka toosku waa marka dadka kaydka haysta iyo kuwa lacagta u baahani si toos ah u xiriiraan. Laba waddo midkood ayayna ku dhici kartaa: in dadka kaydka haystaa saamiyo ka gataan sharikaadka maalgelimaha u baahan ama in ay wax ka maalgashadaan mashaariicda maalgashiga ee bangiyada maalgelimuhu soo bandhigaan. Midkay noqdaanba, bangiyadu markay ururinayaan lacagaha waa in ay tirada ku darsadaan baahida iyo filashada dadka lacagaha dhiganaya ama maalgashiga samaynaya. Baahidu waxay la xiriirtaa faa'iidada la filayo, filashaduna waxay la xiriirtaa u sariigashada khataraha. Sida qaalibka ahna xiriir xooggan ayaa ka dhexeeya labadaas, iyo haddii khatarta loo babacdhigayaa sarayso waa in faa'iidaduna saraysaa, high risk high return.
132. Marka laga soo tago baahida iyo filashada, waxaa sidoo kale muhiim ah in dhammaan tuulalka bangiyada Islaamku isticmaalayaan noqdaan kuwo aan ka hor imaanayn shareecada Islaamka. Tusaale ahaan, meesha bangiyada ku shaqeeya ribadu dadka lacagta kaydsanaya iyo kuwa daymanaya labadaba siiyaan ama dusha ka saaraan ribo, bangiyada Islaamku ma isticmaali karaan ribo. Sidoo kale, meesha bangiyada ku shaqeeya nidaamka ribadu leeyihiin awood ay ku ururiyaan lacago aad u fara badan, ku maalgeliyaan mashaariic fara badan, soona bandhigaan faalidooyin kala duwan. Bangiyada Islaamka awooddooda iyo waxqabadkooda labadaba waxaa xadida derbi aysan sinaba uga gudbi karin in waxa ay qabanayaan waafaqsan yahay shareecada Islaamka. Faa'iidooyinka bangiyada Islaamka ka warqabka maalgelimaha. Meesha bangiyada ku shaqeeya nidaamka ribadu aysan culays iska saarin waxa lagu maalgeliyo iyo sida loo maalgeliyo maalgelimaha ay bixiyaan, bangiyada Islaamku, maadaama ay maalgelimaha qayb ka yihiin, ahmiyad weyn ayay iska saaraan. Ahmiyad iska saaridaasina waxay bangiyada ka badbaadisaa in ay ku dhacaan dabinada ay ku dhacaan bangiyada ka shaqeeya nidaamka ribada oo keena marmar in bangiga oo dhammi kaco ama dhibaato maaliyadeed soo gaarto mujtamaca. Waxay dhimaan qarashaadka lala xiriiriyo howlaha, transaction cost. Dhinac marka laga fiiriyo, dhimista kharashaadka bangiyada oo dhan ayaa ka simaan iyo kuwa ku shaqeeya nidaamka ribada iyo kuwa xalaasha ah labadaba. Dhinaca kale marka laga fiiriyo se, qarashaadka oo la dhimo micnaheedu waxa weeye faa'iidada ama waxqabadka bangiga, FNA, oo sare u kacda. Mid ay noqotaba, maadaama dadku wax ku leeyihiin faa'iidada, miraha dhimista kharashaadka waxaa gurta mujtamaca. Waxay ka badbaadaan qaar ka mid ah dhibaatooyinka ay ku dhacaan bangiyada ribadu. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ay ku dhacaan bangiyada ribadu waxaa ka mid ah in ay mashruuc aan fiicnayn lacag deymiyaan, adverse selection, iyo in lacagtii loo isticmaalo wax ka duwan wixii loo qaatay, moral hazard. Bangiyada Islaamku, maadaama ay mashruuca wax ku leeyihiin, marxalad kasta oo uu marayana ay isha ku hayaan, qayb ahaan waa ka badbadaan dhibaatooyinkaas. D. Iswaafajinta dadka kaydka haysta iyo kuwa maalgelimaha u baahan. Maadaama dadka kaydka haystaa kala duwan yihiin marka la fiiriyo baaxadda hantida ay haystaan, wakhtiga ay ka kaaftoomi karaan hantidaas iyo dulqaadka khataraha, bangiyada Islaamku iyagoo ka duulaya kala duwanaanshahaas ayay is 133 waafajiyaan labada dhinac. Iyo dadka u dhabar adeygi kara khatar ama samaysta kaydsi wakhtigiisu dheer yahay waxaa la siliyaa mashaariic khatartiisu sarayso ama wakhtigoodu goodu dheer yahay. Ee horumarka mujtamaca. Maadaama himilooyinka bangiyada Islaamka ay ka mid yihiin sidii loo gaari lahaa maqaasida shareecada, maqaasida shareecadana ay ka mid yihiin horumar iyo cadaalad, bangiyada Islaamku waxay qayb ka yihiin in mujtamaca Islaamku gaaro horumar. Xisaabaadka bangiyada Islaamka. Bangiyada Islaamku, sida bangiyada kale, xisaabtoodu waxay ka kooban tahay laba dhinac. Dhinac waa lacagaha ay ka qabtaan dadka, deposit side, dhinacna waa sida ay u maalgeliyaan lacagahaas, asset side. Inkastoo sanooyinkii lasoo dhaafay bangiyada Islaamku horumar lixaad leh sameeyeen, sarena u qaadeen howlaha ay dadka u qabtaan, haddana weli dhinacaas waxaa ugu xoog badan kaydsi markii loo baahdo lala bixi karo, sida xisaab furan, kaydsi caadi ah, saving account, ama kaydsi maalgelin, investment account. Xisaabta furan, current account. Sida qaalibka ah, xisaabta furan waa xisaab loo isticmaalo daboolista kharashaadka joogtada ah. Ujeeddada ugu weyn ee macaamiishu xisaabta furan lacagta u dhigtaana waa in ay nabadgelyo u helaan, safe keeping, lacagahooda. Bangiyadu dadka ka furta xisaabta furan waxay u qabtaan adeegyo badan oo ay ka mid yihiin in lacag lagu shubi karo, kaar meeshii la rabo lacag lagaga qaadan karo, lacagaha ugu jira oo keliya, qoraal wargelin ah oo bile ah oo muujinaya dhaqdhaqaaqa xisaabtiisa, in adeegyadooda ay ku fushan karaan iyagoo isticmaalaya telefoon, telephone banking, ama internet, internet banking, xawaalad iwm. Dhinacooda, bangiyada Islaamku lacagaha lagu shubto xisaabta furan waxay ka soo qaadaan in ay tahay ammaano loo dhiibtay ama dayn aan dulsaar lahayn, qarad xasan. Bangiyada lacagtaas ka soo qaada u arka in ay tahay ammaano ma isticmaalaan. Meesha dhinaca kale bangiyada lacagtaas u arka in ay tahay qarad xasan ay isticmaalaan. Sidoo kale waxaa muuqata meesha bangiyada Bariga Dhexe xoogoodu sida Dubay Islamic Bank iyo Kuwait Finance House lacagahaas ka soo qaadaan qarad xasan, in bangiyada Bangladesh iyo Malaysiya lacagtaas ka soo qaadaan in ay tahay ammaano. Inkastoo labadaas caqdi, ammaanada iyo qarad xasanka, midkoodna uusan ogolayn in xisaabta furan la siiyo wax dheeri ah, dheerigaasi ha noqdo lacag cad ama hadiyad, haddana sidaas oo ay tahay, bangiyo badan oo Islaam ah ayaa dadka leh xisaabta furan u sameeya adeegyo badan oo lacag 134 laan ah ama siiya hadiyado si ay usoo jiitaan kaydsadayaasha. Tusaale ahaan, Bangiga Islaamka ee Malaysiya, Bank Islam, wuxuu hay-adaha dawliga ah, sharikaadka iyo hay-adaha khayriga ah ee xisaabtooda furan ay ku jirto lacag gaaraysa 250,000 siiyaa hadiyad. Inkastoo lacagaha noocaas ah fuqahada qaarkood indhaha ka laabtaan, waxaa hubaal ah in hadiyadaasi ama ribada lafteedii tahay hadday yihiin lacag caddaan ah ama ay furayaan albaabka ribada. Bangiyadu dhinacooda lacagtaas siday rabaan ayay u isticmaalaan, waa maalgelin karaan, qof kale deymin karaan iwm. Wixii faa'iido ama khasaare ka dhasha lacagtaas waxaa dhabarka u ridanaya bangiga, qofkuna wuxuu mar walba xaq u leeyahay in uu helo lacagtii uu bangiga dhigtay markii uu baahdo. Xisaabta xiran, savings account. Xisaabta xirani waa xisaab lagu kaydsado wixii dheeri ka ah nolol maalmeedka. Dheerigaas, surplus, haddii qofku gurigiisa ku haysto waxaa isugu darmaya dhowr dhibaato: qiime dhac ku yimaada awoodda gadashada lacagta iyo khatar in laga xado ama aboor cuno, baalido. Si faa'iido dhammaystira qiime dhaca lacagta loo helo, lafaheedana loo badbaadiyo, ayaa lacagaha dheeriga ah waxaa badanaa lagu shubtaa xisaab xiran.
Xisaabta xirani dhowr nooc midkood ayay noqotaa: xisaab xiran laakiin markii loo baahdo wax lagala bixi karo, on demand savings account, xisaab xiran oo toos ah, direct savings account, iyo xisaab xiran waqti go'an, fixed term savings account. Nooc kasta oo ay noqoto, qofku lacagtii uu xisaabtaas dhigtay mar walba waa helayaa. Sidoo kale, inkastoo bangiyadu bixiyaan faa'iido, haddana meeshii la rabay in faa'iidadu ku xirnaato faa'iidada bangiga ama mashruuca lacagta lagu maalgeliyey, badanaa waxay bixiyaan faa'iido sugan. Tusaale ahaan, habeenkan casharkan qorayay, Bangiga Islaamka ee Britain wuxuu xayeysiinayay in uu xisaabta xiran wakhtiga go'an siinayay faa'iido aan ka yarayn 4 sanadkii. Bangiyada Islaamku dhinacooda lacagahaas waxay ka soo qaadaan dhowr xaaladood midkood: waadiyah, mudaarabah ama qarad xasan. Waadiyah. Wadiyah waa nidaam bangigu damaanad qaadayo lacagta, qofku markuu rabo uu la bixi karo, bangiguna siduu doono uu isticmaali karo, tusaale ahaan in isagu maalgeliyo ama kula darsado dad maalgelin ku samaynaya, qofkuna helayo adeegyo lamid ah kuwii xisaabta furan oo bilaash ah. Bangiyada qaarkood, siiba kuwa Koonfur Bari Aasiya, waxay bixiyaan hadiyado isugu jira kharashaadka adeegyada qaarkood oo laga dhaafo ama hadiyad lacag ah ama caymis ah. 135. Sida ka muuqata sawirka kore, 8.2, wadiyadu waxay ka bilaabmataa qofka oo lacag ku kaydasaday bangiga. Bangiguna lacagtii ayuu ku sameeyaa maalgelin. Wixii faalido ka dhashana wuxuu wax ka siiyaa qofkii lacagta dhigtay, haddiise khasaare timaado, khasaaraha waxaa xambaara bangiga. Sawirka 8.2. Sida wadiyayadu u shaqayso: bangiga Islaamka dhigtaan lacag, lacagtiisii hadiyad macaamiisha, bangiga maalgelin sameeyaa, faalido maalgelin. Mudaaraba. Mudaarabadu waa caqdi dhexmara bangiga, mudarib iyo qofka lacagta leh, rabulmaal. Caqdigaasi wuxuu bangiga u ogolaanayaa in uu maalgelin ku sameeyo lacagtaas. Sidoo kale, mudaarabada noocaan ah waxaa loo isticmaalaa xisaabaadka furan, xisaabaadka xiran iyo xisaabaadka maalgelimaha intaba. Xisaabaadka furan, sida ka muuqata tusaalaha hoose, waxaa la xisaabiyaa celceliska koontada xisaabta ku jirta bishii. Inkastoo lacagtaas lala bixi karo, haddana bangiyada qaarkood waxay shardi ka dhigaan in mar walba lacag tirsigeedu uusan ka hoosayn heer la cayimay ay ku jirto koontada xisaabta. Faa'iidada waxaa loo xisaabaa bil bil ama saddex saddex bilood ama inta lacagtu koontada ku jirtay. Bangiyada qaarkood saamigalka faa'iidada waxay ku saleeyaan cadada lacagta ah ee ku jirta koontada. Tusaale ahaan, haddii lacagtu dhan tahay US 50000, faa'iidada waxaa loo qaybsanayaa 6040, hadday ka yar tahayna 5050. Tusaale, ka soo qaad in Axmed koontadiisa uu 01 Janaayo 2010 uu ku shubay US 10000. Sidoo kale, kasoo qaad in Axmed uu koontadiisa markuu u baahdo lacag kala baxo ee aysan lacag isku mid ah ku jirin koontada maalin kasta. Sidoo kale, kasoo qaad in heshiiska dhex maray Axmed iyo bangigu ku salaysan yahay faa'iido wadaag dhan 7030 iyo 136. Axmed wuxuu faalidada leeyahay 70, meesha bangiguna faalidada leeyahay 30. Si loo xisaabiyo faalidada Axmed, hal, waxaa marka hore la xisaabinayaa celceliska lacagta ee koontadiisa ku jirtay bishaas. Waxaa dhici karta in maalin uu lacag kala baxo, maalin kale lacag ku shubo, marka waxaa la isku daraa lacagta koontada ku jirtay maalin kasta, dabadeedna waxaa loo qaybiyey tirada maalmaha bisha. Kasoo qaad marka la isku daro lacagaha koontadiisa ku jiray maalin kasta in ay noqdeen US 227600. Lacagtaas marka loo qaybiyo 3 hal maalmood ama tirada maalmaha Janaayo, celcelis ahaan lacagta koontadiisa ku jirtay bishaas waxay noqonaysaa US 734,194. Labo, marka xiga waxaa la xisaabiyaa faa'iida bilaha monthly ah ee bangiga. Waayo, bangigu wuxuu maamulaa lacago badan, faa'iidadooduna waa kala duwan tahay. Si aan u fududayno, ka soo qaad in faa'iidada bishaas ee bangigu ahayd 5 3. Xisaabi faa'iidada bangiga ee bishaas. Qaacidada lagu helo faa'iidadaasi waa in faa'iidada bangiga lagu dhufto saamiga bangiga oo loo qaybiyo 100. Tusaale ahaan, waxay noqonaysaa 3 5 4. Si aad u ogaatid faa'iidada Axmed helayo Janaayo, waxaad tirada maalmaha bisha ku dhufataa lacagtii celceliska u taalay Axmed bangiga iyo faa'iidada bangiga, dabadeedna u qaybi maalmaha sanadka oo lagu dhuftay 100. Markaad xisaabisid, waxaad arkaysaa in Axmed bishii uu helayo faa'iido dhan US 2182. Qarad xasan noocaan oo badanaa ay isticmaalaan bangiyada Liraan, wuxuu lacagta kaydka ah ka soo qaadayaa in ay tahay dayn bangiga la siiyey oo aan wax ribo ah lagu xirin. Maadaama daynta noocaan ah aan qofku xaq u lahayn wax faa'iido ah, bangiyadaasi dadka waxay siiyaan ama hadiyad ama waxay u qabtaan adeegyo bilaash ah. Fuqahada badidoodu waa tuhman lacagaha hadiyadaha ama faa'iidada ah ee ay bixiyaan bangiyada isticmaala nidaamyada ka baxsan mudaarabada. Tusaale ahaan, culimo badan ayaa farta ku fiiqa marmarna kala mid dhiga ribo lacagaha joogtada ah ee uu Bangiga Islaamka Malaysiya siiyo macaamiisha ku leh xisaabta xiran. Waxaa mowqifkaas mid la mid ah qaatay bangiga Faysal Islamic Bank ee Suudaan. Bangigaasi si uu macaamiisha u siiyo faa'iido wuxuu xisaabaadka furan ku saleeyey mudaarabah 6:1. Qaabab kala duwan ayaa bangiyadu u xisaabiyaan faa'iidada ay siinayaan macaamiisha. Qaacidada ugu badan ee ay isticmaalaana waa in lacagta ugu yar ee ku jirtay koontada bil lagu dhufto faa'iidada bishaas mb tirada bisha ee maalmaha bisha 1121337. Sawirka 8.3. Sidee bangigu faalidada u xisaabiyaa? Sidee bangiyadu faalidada u xisaabiyaan? Bangigu isagoo tixgelinaya baahida iyo filashada kaydasadayaasha ayuu lacagaha ku shubaa hal meel, pool. Dabadeed lacagahaas ayaa la maalgeliyaa, wixii ka soo baxa waxaa kala qaybsada bangiga iyo kaydasadayaasha. Kasoo qaad in saddex qof lacago ku shubteen xisaab xiran. Kasoo qaad in bangigu isticmaalo miisaan ku salaysan wakhtiga lacagta la maalgelinayo, 3 bilood 0 6, 6 bilood 0 7, sannadna 1.
Kasoo qaad in lacagtaasi dhammayd 10000, 300000, 4000, 000 iyo 3000, kadib markii bangigii maalgeliyeyna bil gudaheed ay ku samaysay 1000. Kasoo qaad in heshiisku ahaa in bangiga iyo maalgeliyaashu lacagaha u qaybsadaan 50 50 sida lacagta loo qaybinayo haddii faalido 500 timaado wakhtiga lacagtu taalay kaydka, miisaanka b ab faildo e 3 bilood 30000 6 1 8 0 0 1 1 9 3 9 6 6 bilood 4 0 0 0 7 2 8 0 0 1 8 4 4 6 0 1 sano 3 0 0 0 1 3 0 0 0 1 9 7 6 5 6 1 0 0 0 0 7 6 0 0 5 0 0 wadar sida aan xeerarka mudaarabada ku arki doono haddii khasaare yimaado. Kasoo qaad 1000, qof walba waxaa ku soo aadaysa lacag u dhiganta lacagtuu maalgashaday. Wakhtiga 3 bilood, 6 bilood, hal sano. Wadar kaydka khasaaraha 300015 04000 200 300 0150050. Xisaab maalgelin, investment account. Xisaabta maalgelintu waxay noqotaa dhowr nooc midood: xisaab maalgelin oo guud, general investment deposit; xisaab maalgelin oo gaar ah, special investment deposit; maalgelin leh amin cayiman ama aan cayinayn, limited and unlimited period investment deposit. Waxay sidoo kale noqon karaan maalgelin loo xilsaaray bangiga iyo maalgelin aan loo xilsaarin bangiga. Meesha nooca hore bangigu mas'uul ka yahay xulashada mashaariicda lagu maalgelinayo lacagtaas, nooca dambe qofku isaga ayaa xusha mashaariicda lagu maalgelinayo lacagtiisa. Haddii lacagta maalgelintu leedahay wakhti cayiman, qofku lama bixi karo lacagtiisa ilaa wakhtigaasi dhammaado, haddii kalese markuu doono ayuu la bixi karaa. Marka uu la baxayo ayaa loo xisaabiyaa wixii faa'iido faalidada bisha, cidib lacagta ururtay ee koontada ku jirta, faalidada bisha 138 ama khasaare ka soo baxay, ama ha noqoto in mashruucii dhammaaday ama weli sii socdo. Faalidada sidii la doono ayaa loogu heshiin karaa, laakiin khasaaruhu wuxuu noqonayaa saamigal u dhigma lacagtii uu maalgashaday. Si loo ilaaliyo maalka hantiilayaasha maalgashadayaasha, waxaa la soo jeediyaa in lacagta maalgelinta ah oo dhan la damaanad qaado. Saddex hab ayaa lasoo bandhiga: in bangiga dhexe ee waddanka bangigaasi ka diiwaangashan yahay damaanad qaado, in bangiga laftiisu damaanad qaado iyo in caymis la geliyo lacagta oo cid saddexaad damaanad qaado. Qorayaasha qaarkood sida Obaydullahu 2005 waxay soo jeediyaan in lacagta kaydka ah lagu maalgeliyo hanti maguurto ah, dabadeedna waxaa la damaano qaadayo noqdo hantidaas maguurtada ah. Adeegyada kale ee bangiyada Islaamku u qabtaan macaamiishooda waxaa ka mid ah deymaha aan dulsaarka lahayn, qiime dhimista dalacaadaha, bill discounting, ka ganacsiga lacagaha adag, warqadda damaanada, letter of guarantee, iyo kuwo kale. Deymuhu waxay noqon karaan kuwo toos ah, sida in bangigu bixiyo dayn amin go'an dib loogu soo celinayo oo aan dulsaar lahayn, qarad xasan. Waxay sidoo kale noqon karaan kuwo aan toos ahayn, sida kaar dayn lagu qaadan karo, credit card, ama in qofku xisaabtiisa kala bixi karo lacag aan ugu jirin, overdraft facilities. Guud ahaan, qaadashada kaararka deymaha ama kuwa qofka u oggolaanaya in uu xisaabta kala baxo lacag aan ugu jirin, culimada Islaamka xooggoodu way ka digaan. Ka digistaas culimadu waxay ku saleeyaan in qaadashada kaarku ku salaysan yahay caqdi ribo ah. Marka laga soo tago kaararkaas iyo waxa la midka ah, bangiyada Islaamka xooggoodu waxay sidoo kale isticmaalaan caqdiyo kale oo fuqahada xooggoodu ka soo horjeestaan, cillado waaweyn oo dhanka diinta ah u yeelaan. Tusaale ahaan, caqdiyada aadka loo hadalhayo waayahaan dambe, fuqahada xooggooduna ka soo horjeestaan waxaa ka mid ah beycul ciinah iyo tawaruqa. Qiime dhimista dalacaadahu, bill discounting, waxay timaadaa marka shirkad u baahan lacag degdeg ah ay dalacaadihii, bills, ka maqnaa inta qiime dhimis ku samayso, tusaale ahaan 15 ka gadaan bangi ama hay'ad kale. Cidda gadata dalacaadahaas qiime dhimista lagu sameeyey waxay sugaan inta la gaarayo wakhtigii lagu bixin lahaa dalacaada, dabadeedna lacagtii oo dhammaystiran, face value, ayay kasoo qaataan ciddii lagu lahaa. Marmarna warqadda dalacaada ayayba kasii gadaan suuqa. Sida qaalibka ah, farqiga u dhexeeya qiime dhimista qiimihii asalka ahaa waa ribo. Bangiyo badan oo Islaam ah 139 ayaa gata dalacaadahaas iyagoo isticmaalaya bayculdayn ama xiyal dabamartayn. Ka ganacsiga lacagahu, forex, wuxuu noqdaa laba midkood: mid markaas lala kala wareegayo, spot, iyo mid qiimaha markaas la goynayo, laakiin lacagaha lala kala wareegayo wakhti dambe, forward. Midka dambe waxaa loo sameeyaa laba ujeedo midkood: in khatar lagaga hortago, hedging, ama in lacag lagu samaynayo, speculation. Sidaan kusoo marnay xadiiskii ribadana, beddelka lacaguhu waa in uu noqdo mid markaas lala kala wareegayo oo keliya. Nooca dambe, forward, waa xaaraam. Howlaha bangiyada Islaamka. Si bangiyadu naftooda iyo macaamiishooda labadaba faa'iido ugu helaan, waxay maalgelin ku sameeyaan wax kasta oo aan ka hor imaanayn shareecada Islaamka. Tusaale ahaan, waxay la shirkoobaan ganacsatada, waxay sameeyaan ganacsi iyaga u gaar ah, waxay sameeyaan maalgelin, waxay qabtaan adeegyo ay ka mid yihiin ijaara iwm. Si bangigu u yareeyo khataraha ku dheehan howlahaas kala duwan, sarena ugu qaado faa'iidada, waxaa muhiim ah in ay maalgeliyaan mashaariic kala duwan, diversification, oo waxa ay hayaan oo dhan aysan hal meel kula kufin, ama sida Soomaalidu ku mahmaahdo, ukuntooda oo dhan hal dambiil aysan ku gurin. Sida qaalibka ah, hawshaas in bangigu maalgeliyo mashaariic kala duwan, diversification, qayb ahaan waxay ku xiran tahay baaxadda hantida bangigaasi maamulo. Bangiga maamula hanti badan wuxuu awood u leeyahay in uu maalgeliyo mashaariic baaxadooda, faa'iidadooda, wakhtigooda iyo khatartooduba kala duwan yihiin.
Dhinaca kalena, bangiga awooddiisu yar tahay wuxuu maalgelin karaa hal ama laba mashruuc. Arrinta dambe waxay keentaa khatar gaarsiin karta in bangigaasi suuqa ka baxo haddii mashruucii uu maalgeliyey afka ciida darsado, khasaaro. Marka bangiyadu adeegyo u qabanayaan macaamiishooda, tuulal, aalado kala duwan ayay isticmaalaan. Sida ka muuqata shaxda hoose 8.1, tuulalka ugu badan ee bangiyadu isticmaalaan waxay ku salaysan yihiin saddex midkood: mushaaraka, mudaaraba iyo muraabaxa. Mushaaraka mudaaraba waxaa loo isticmaalaa maalgelimaha mashaariicda wakhtigoodu gaaban yahay, meel dhexaad yahay ama dheer yahay intaba. Waxaa sidoo kale loo isticmaalaa wax soo dejinta, import financing, dhoofinta, export financing, faraqabsi, working capital, iyo maalgelimaha hal mar la sameeyo oo dhan. Bangiyadu dhinacooda waxay isticmaalaan mushaaraka yaraanaysa, diminishing musharaka, siiba markay soo gadanayaan hantida maguurtada ah sida guryaha, gaadiidka iyo mashiinada. 1.4.0 Muraabaxa waxaa loo isticmaalaa soo gadista iyo sii libinta gaadiidka, agabka guryaha loo isticmaalo, maalgelinta ganacsiga, soo gadida badeecada ceeriin, raw material, ee loo isticmaalayo wax soo saarka, qalabka dayactirka iwm. Sukuk waxaa la isticmaalaa marka maalgelin lagu samaynayo hal mashruuc oo baaxad ahaan ballaaran. Salamka waxaa loo isticmaali karaa waxyaabo badan oo beeraha iyo wax kasta oo la xiriira wax soo saarka beeraha iyo horumarinta beeralaydu qayb ka yihiin. Sida ka muuqata shaxda hoose, bangiyada Islaamku iyagoo adeegsanaya tuulal aan ka hor imaanayn shareecada Islaamka ayay samayn karaan maalgelimo fara badan. Waxyaabaha ay maalgelimaha ku samayn karaan iyo qaabka ay u samayn karaan waxaa ka mid ah maalgelimaha ganacsiga, beeraha iyo warshadaha. Waxaa la isticmaali karaa muraabaxa, hafto, installment, ijaar iyo salam. Muraabaxadu waxay ku fiican tahay soo gadashada alaabta ceeriin, badeecadaha loo baahan yahay, gacanqabsiga, working capital, iyo hantida maguurtada ah. Marka la soo gadanayo mashiinno ama la hirgelinayo mashaariic dhisme, waxaa ku habboon haftada ama ijaarka. Salamka iyo istisnaaga waxaa iyana loo isticmaali karaa marka loo baahdo lacag lagu daboolo kharashaadka joogtada ah, sida in wax soo saarka shirkadda la gado inta aan wax soo saarka la samayn. Baahida dhaqaale ee qoyska iyo qofka: si loo daboolo baahida qoyska ama qofka ee ku aadan waxyaabaha sida joogtada ah loo isticmaalo, waxaa la isticmaali karaa muraabaxa ama ijaar. Wakale iyo muraabaxa waxaa la isticmaalaa marka qofka ama qoysku u baahan yihiin lacag aan xisaabtooda ku jirin, credit cards. Gadashada gawaarida waxaa loo isticmaalaa ijaara muntahiya bitamleek ama muraabaxa. Ugu dambayn, iibsiga guryaha waxaa loo isticmaalaa muraabaxa, mushaaraka yaraanaysa ama ijaar wadaag ah, rent sharing. Lacagaha caddaanka ah ee bangigu uusan ka maarmin iyo maamulida maalgashiyada, liquidity and fund management. Lacagaha caddaanka ahi waa lacago la'aantood shaqada bangigu istaagayso. Waa lacagaha lagu daboolo baahiyaha joogtada ah ee wakhtigoodu dhow yahay. Maamulida maalgashiyaduna waxay la xiriiraan soo jiidashada iyo ku shaqaynta lacago bangiga ka dhigaya mid horumarsan. Si bangiyada Islaamku mar walba u haystaan lacag cad oo ku filan ama u soo jiitaan lacago maalgelimo ah, waxay ka qayb qaadan karaan ka ganacsiga sayladaha saamiyada shirkadaha ama sukuka. Waxay sidoo kale iyagoo isticmaalaya mudaaraba iyo 1.4.1 mushaaraka lacag ka qaadan karaan bangi kale, interbank. Waxay sidoo kale heshiis la geli karaan bangiga dhexe ee waddanka bangigu ka diiwaangashan yahay si ay uga helaan lacag haddii duruuftu ku kalifto, lender of last resort. Sukukku sidoo kale waa muhiim marka laga hadlayo helitaanka lacag caddaan ah. Sukukku waa shahaadooyin maalgelin oo muujinaya wax ku lahaansho hantiyeed. Bangiguna si uu u helo lacag, wuxuu shahaadooyinka ka gedi karaa sayladaha sukuka ama bangiyada dhexe ee waddankaas. Sarifka lacagaha qalaad. Sarifka lacaguhu waxay leeyihiin shuruudo iyo aalado gooni ah. Tusaale ahaan, waa in iibku markaas dhacaa, lacagtana lala kala wareegaa, spot. Toolka ugu badan oo la isticmaalaana waa bay al sarf. Maalgelimaha dowladda ama hay'adaha dawliga ah. Dowladaha, hay'adaha dawliga ah iyo sharikaadka waaweyni markay u baahdaan in ay soo gataan qalab, waxay soo bandhigi karaan shahaadooyin ku salaysan mudaaraba ama mushaaraka. Sidoo kale, markay maalgelin ku sameeyaan mashaariic waaweyn sida dhismayaasha iwm, waxay isticmaali karaan ijaarah ama istisna. Ijaara sukuka ayaa indhowaale ahayd aaladda ugu badan ee hay'adaha dawliga ah iyo dowladuhu isticmaalaan. Bangiyadu waxay sidoo kale isticmaalaan muraabaxa markay daboolayaan baahiyaha dowladaha iyo hay'adaha waaweyn ee ku salaysan badeecad ama hanti. Bedelada deymaha dibadda. Si looga kaaftoomo deymaha laga soo qaato wadamada dibadda sida Hay'adda Lacagaha Adduunka, IMF, IWM, waxaa lasoo bandhigi karaa saamiyo iyo sukuk. Waxaa sidoo kale lasoo jiidan karaa maalgelimaha dibadda. Dhinaca sukuka, dowladaha iyo hay'adaha dawliga ahi labudaba waa soo bandhigi karaan shahaadooyin ku salaysan sukuk markay hirgelinayaan mashaariicda waaweyn. Sidoo kale, shahaadooyinkaas waxay noqon karaan kuwo ku salaysan lacag qalaad sida doolarka Maraykanka. Sidoo kale, marka la maalgelinayo howlaha hay'adaha dawliga ah, waxaa laga qaybgelin karaa ganacsatada, shirko. Waxaa la isticmaali karaa ijaar, salam ama dhowr aaladood oo la isku daray. Tusaale ahaan, waxaa la samayn karaa maalgelimo loo asteeyey mashaariic gaar ah sida beeraha, warshadaha, adeegyada bulshada iwm. 1.4.2 Shaxda 8. 1. Aaladaha ay bangiyada Islaamku isticmaalaan. Adeega xisaab furan, xisaab xiran, xisaab maalgelin, hantida iyo guryaha. Aalada la adeegsado. 1. Lacag qabashada, deposit, amaana, qarad xasan, mudaaraba, amaana, wadiyax mudaaraba, wakalatul istijmar i.
Baahida qofka qoyska, tafaariikhda agabyada guryaha qofka qoyska, gaadiidka, kaardayn lagu qaato, credit card, gacanqabsi, working capital, xifdinta wixii muhiim ah, jeegaga safarka, travelers cheque, maalgelimaha mashaariicda gacanqabsi, working capital, sharikaadka waaweyn, ganacsiga dhoofinta intaan la dhoofkin ka hor, preshipment, soo dejinta lacag caddaan ah, cash finance, dhoofinta, dhoofinta ka gadaal, post shipment, leer warqada damaanada ah, ijaara wa iqtinaac, musharaka yaraanaysa, muraabaxa, muraabaxa hafto, ijaar ku dhammaanaysa gadasho, muraabaxa bayculciina, tawaruq muraabaxa, bayculciina, tawaruq wakala jaala, musharaka, mudaaraba, muraabaxa, istisna, ijaarah, muraabaxa, salam, musharaka, salam, istisna, muwaraxa, wakala, musharaka, muraabaxa, mushaaraka, salam, istisna, tawaruq, qarad xasan, muraabaxa, musharaka, wakala, muraabaxa, kafala, ujra, ijaara ku dhammaanaysa la wareegid, salam, muraabaxa, muraabaxa, salam, ifi. Beeraha, xoolaha nool iyo kalluumaysiga, gaadiidka iyo mashiinada xoolaha, caanaha, hilibka, ium, dhismayaasha, horumarinta dhul beereedka, tallaalka, miraha abuurka, ium, daweynta, wax soo saarka, ium, deymaha 24 saac ku egfi. Lacagta khasnada, ku shaqaynta lacagta cad, liquidity management, maamulida lacagaha maalgelimaha, fund management, baahiyaha lacageed ee dowladda, mushaaraka yaraanaysa, ijaar wadaagid, salam, ijaarah, salam, musaqad, muraabaxa, salam, mudaaraba, saamiyada, salam, isdhinac socda, tawaruq mudaaraba, wakalatul istijmar, ka ganacsiga sukuga iyo saamiyada, qarad xasan, salam, mudaaraba 143. Kala xulashada aaladaha iyo tuulalka bangiyada Islaamka. Dadka ku xeel dheeraaday nidaamka maaliyadeed ee Islaamka xoogoodu waxay door bidaan ama rajaxaan isticmaalka aaladaha ku salaysan faalido iyo khasaare wadaaga, profit and loss sharing, sida mushaarakada, mudaarabada iyo wixii ka farcama labadooda. Aqoon-yahanadaas qaarkood waxay arkaan in mushaarakadu fiican tahay, qaarkoodna in mudaarabadu fiinha tahay. Tusaale ahaan, meesha Hasanu Zamaan 1990 soo hormariyo mushaarakada, Sidiqi 1991 wuxuu ku tegey in mudaarabadu ka waasicsan tahay kana fiican tahay mushaarakada. Culimo kale sida Jabra 1985 waxay arkaan in isku darka labadoodu bedel u noqon karo nidaamka ku salaysan ribada. Rag kale oo Cabdulxaliim Ismaaciil ka mid yahay ayaa arka in farqi weyn oo dhanka sharciga ah uusan u dhexayn aaladaha xalaasha ah ee bangiyada Islaamku adeegsadaan ee farqi u dhexeeya dhaqaalayahanada Islaamka iyo bangiyaqaanka Islaamka. Meesha kooxda hore door bidaan nidaamka ku salaysan wadaaga, equity, kooxda dambe waxay door bidaan nidaamka ku salaysan deynta, debt. Kala duwanaanshaha labada kooxoodna waxaa saldhig u ah dood kale oo la xiriirta kala duwanaanshaha labada nidaam, nidaamka wadaaga iyo kan deynta, mid ka fiican. Khan iyo Mirakhor 1987 waxay arkaan in nidaamka wadaagu ka fiican yahay nidaamka deynta marka laga fiiriyo dhinaca u dhabar adayga khataraha maaliyadeed. Waxay yidhaahdaan meesha nidaamka ku salaysan wadaagu jahwareer dhaqaale oo kasta oo yimaada ay labada dhinac ee xisaabtu, dhinaca hantida iyo dhinaca deynta, isu dheeli tiran yihiin, nidaamka deynta, maadaama deynta la damaanad qaado, haddii khalkhal yari galo nidaamka waxa aad u kala duwanaada labada dhinac, hantida iyo deymaha. Kala duwanaanshuhuna wuxuu aakhirka sababaa in nidaamku isku dhex yaaco, bangiyo badanna burburaan. Ragga rajaxa nidaamka deyntu waxay arkaan in nidaamka wadaaga ku salaysan aan la ilaalin karin, monitoring. Bangiyada maalgelimaha ee Islaamka. Bangiyada maalgelimuhu waxay qabtaan howl la mid ah howlaha ay qabtaan bangiyada maalgelimaha ee ku shaqeeya nidaamka ribada. Waxa keliya oo ay kaga duwan yihiin waa in adeegyada ay qabtaan aysan ka hor imaanayn shareecada Islaamka. Bangiyadaasi waxay hanti badan u maamulaan hay-adaha, sharikaadka waaweyn iyo shakhsiyaadka maalqabeennada ah. Waxay sidoo kale meel isugu keenaan maal fara badan, pooled investment vehicle. Bangiyadaasi waxay kaloo ka qayb qaataan mashaariicda maalgelimaha ee u baahan in bangiyo iyo 144 hay-ado badani ka qayb qaataan, venture. Marka ay maalgelimaha samaynayaan waxay isticmaalaan aalado Islaami ah. Waxay sidoo kale iska ilaaliyaan in ay lug ku yeeshaan waxyaabaha xaaraanta ah sida maalgelinta warshadaha khamriga, goobaha khamaarka iwm. Adeegyada bangiyada maalgelimuhu u qabtaan sharikaadka waaweyn waxaa ka mid ah diyaarinta iyo soo bandhigista saamiyada shirkadaha, dib u habaynta nidaamka maaliyadeed ee sharikaadka waaweyn, financial restructuring. Waxay gacan ka geystaan marka shirkadii shirkad kale gadanayso ama ay laba shirkadood midoobayaan, acquisition and merger. 145 Waxay gacan ka geystaan maalgelimaha wadajirka loo sameeyo, joint ventures. Waxay ka qayb qaataan maalgelimaha waaweyn oo u baahan in ay ka qayb qaataan bangiyo badan, syndicate financing. 145 Cutubka 9 aad nidaamyada ku salaysan wax isku darsiga, equity based. Meesha bangiyada ku shaqeeya nidaamka ribadu ay lacagaha macaamiishoodu u dhiibtaan, deymiyaan shakhsiyaadka, sharikaadka, hay-adaha iyo dowladaha, iyagoo dusha ka saaraya ribo. Islaamka agtiisa lacagta deynta ahi lacag ma dhasho ee deymaha bangiyada Islaamku bixin karaan waa deymo aan dulsaar lahayn, qarad xasan oo eber keliya. Maadaama bangiyada Islaamku aysan bixin karin dayn dulsaar leh, waxa keliya oo loo ogol yahay waa in ay ka qayb qaataan maalgelimaha ay macaamiishoodu, client, samaynayaan. Qayb qaadashaduna waxay noqotaa laba midood: ka qayb qaadasho ku salaysan khasaare iyo faa'iido wadaag, profit and loss sharing, iyo kuwa ku salaysan dayn, debt. Adeegyada nooca hore oo cutubkani qaadaa dhigi doono waxaa ka mid ah mushaarakada iyo mudaarabada. Guud ahaan cutubku laba qaybood ayuu ka kooban yahay: mushaaraka iyo mudaaraba. Qaybta hore cutubku wuxuu kormar ku samaynayaa taariikhda mushaarakada, qawaacida mushaarakada iyo siyaabaha kala duwan ee loo isticmaalo mushaarakada. Qaybta labaadna waxay ka hadlaysaa shuruudaha mudaarabada iyo sida bangiyadu u isticmaalaan mudaarabada. Waxaan sidoo kale soo bandhigaynaa tusaalooyin fara badan oo muujinaya siyaabaha kala duwan ee loo isticmaalo karo mushaarakada iyo mudaarabada.
147 Mushaaraka. Mushaaraka asal ahaan waa kelmad Carabi ah, waxaana laga soo dhambalaa kelmadda shirk oo micnaheedu yahay wadaag. Inkastoo weedha shirk Qur-aanka Kariimka ah ay ku soo aroortay wax ka badan 170 goor, haddana marka laga soo tago aayadda 4:1-2 oo macnahooda guud laga fahmi karo, marna kuma soo aroorin wax isku darsi ganacsi. Dhinaca sunnaha, marka laga soo tago raadad muujinaya in saxaabadu isticmaali jireen mushaarakada, ma jiraan axaadiis ka sugnaatay Rasuulka SCW oo si toos ah uga hadlaya mushaarakada. Hay-adda Bangiyada Islaamka u qaabilsan xisaabaadka iyo hantidhowrku, AAOIFI, mushaarakada waxay ku qeexdaa heshiis wax isku darsi oo dhex mara laba qof iyo wax ka badan, ujeeddadiisuna tahay in ay sameeyaan faa'iido. Marka laga fiiriyo dhanka ganacsiga, mushaarako waa nidaam ganacsi oo ku salaysan wax isku darsi. Dhinacyada wax isku darsanaya ma wadaagaan ganacsiga oo keliya ee waxay sidoo kale wadaagaan faa'iido iyo khasaare wixii ganacsigaasi dhalo. Faa'iidada sidii la rabo ayaa loo qaybsan karaa, laakiin khasaaraha dhinac walba waxaa ku soo aad in u dhiganta intuu ganacsiga ku darsaday oo keliya. Culimada fiqigu markay ka hadlayaan wadaaga waxay isticmaalaan shirka. Shirkadaasina laba nooc midkood ayay noqotaa: shirkat ul milk ama shirkat ul caqd. Nooca hore laba midkood ayuu noqon karaa: mid dadku xor u yihiin, optional, iyo mid aysan xor u ahayn, compulsory. Wadaaga xorta loo yahay wuxuu yimaadaa marka laba qof ama wax ka badani ay si xorriyad ah u wada yeeshaan hanti. Tusaale ahaan, laba qof ayaa wada gatay guri ama gaari. Labadaas qof waxay galeen shirko ama wadaag ay iyagu xor u yihiin. Wadaaga aan xorta loo ahayni wuxuu yimaadaa marka si khasab ah laba qof ama wax ka badani wax u wada wadaagaan. Tusaale ahaan, marka qof dhinto, hantidiisii waxaa si wada jir ah u dhaxla dadkii dhaxalkiisa lahaa. Wadaaga noocaas ahi waa mid khasab ah ilaa la qaybiyo hantidaas. Nooca labaad, shirkat ul caqd, 00 lagu micneeyo wadaag sharciyeysan, wuxuu isna noqdaa saddex nooc midkood: shirkat ul amwaal, shirkat ul camal ama shirkat ul wujuuh. Meesha nooca hore la isku darsado maal, capital, nooca labaadna la isku darsado xirfad, skills, nooca saddexaad maal iyo xirfad toona la iskuma darsado. Meesha nooca hore la wadaago wixii khasaare ama faa'iido ka soo baxa maalkii la isku darsaday, nooca labaadna la wadaagaa wixii dakhli ka soo xirooda adeega xirfadleydu u qabanayaan macaamiishooda, nooca saddexaad. Dadka shirkadda ahi iyagoo isticmaalaya magacooda iyo sumcaddooda ayay alaab dayn ku qaataan, dabadeedna sii gadaan, wixii ka soo baxana wadaagaan. Nooca labaad waxaa tusaale u noqon karta 1482 fuundi ama laba xisaabiye oo ku heshiiyey in ay wada shaqaystaan. Wixii dakhli ka soo galana si wada jir ah u qaybsadaan. Sida laga fahmi karo sharaxaadda kore, shirkaddu waa ka micne ballaaran tahay mushaarakada. Midda dambe, mushaaraka, marka bangiyada Islaamku isticmaalayaan waxay ula jeedaan shirkat ul amwal oo keliya. Shuruucda mushaarakada. Maadaama mushaarakadu ama shirkat ul amwal tahay caqdi dhexmara dhinacyada wax isku darsanaya, waxaa khasab ah in caqdigaasi sax yahay. Sidaan cutubka 5 aad ku soo aragnay, guud ahaan caqdi waxaa la odhan karaa waa sax markuu buuxiyo shuruudaha caqdiga ansaxa ka dhigta, sida in dadka caqdiga gelayaa awoodaan xorna u yihiin in ay galaan caqdiga. Laakiin caqdiga mushaarakadu wuxuu leeyahay shuruudo intaas ka badan. Maalka la isku darsanayo, fuqahada xooggoodu waxay door bidaan in maalka la isku darsanayo yahay lacag, monetary. Haddii maalku uusan ahayn lacag cad, waxaa lagu qiimeeyaa sicirka shaygaasi suuqa ka joogo markaas, ee laguma qiimeeyo intii laga soo bixiyey ama qiimaha buugga, book value. Qiimaha buuggu waa qiimihii shayga laga soo bixiyey oo laga jaray baaliga, depreciation. Maamulka mushaarakada. Asal ahaan qof kasta oo ka mid ah mushaarakadu wuxuu xaq u leeyahay inuu ka qayb qaato maamulka iyo shaqada labadaba. Sidoo kale waxaa hawsha maamulka loo qoondayn karaa qof ama qayb iyaga ka mid ah. Haddii dadka oo dhammi ka wada qayb qaataan maamulka, qof kasta wuxuu wakiil ka noqonayaa inta kale, magacooda ayuuna howl ku fulin karaa, wixii ka ratibmana waxaa si wada jir ah u qaadaya dadka mushaarakada ku wada jira. Haddiise qof gooni ah loo doorto in uu fuliyo howlaha mushaarakada, dadka aan ka qayb qaadan hawsha, slaving partners, faa'iidadoodu kama badan karto saamiga hantidooda. Qaybiska faa'iidada. Ugu horeyn waa in inta aan hawsha la bilaabin lagu heshiiyo qaabka loo qaybsanayo faa'iidada, haddii kale caqdiga mushaarakadu ansixi maayo. Saamigalka, ratio. Faa'iidada lagu qaybsanayo waa in uu ku xirnaado faa'iidada ee uusan ku xirnayn hantidii la maalgashaday. Tusaale ahaan, haddii la yidhaahdo Cali waa in uu helo 10 lacagtuu maalgashaday, caqdigaasi ma ansaxayo, waayo waxaa dhici karta in faa'iidada oo dhammiba ka yaraato 10 hantidii Cali. Sidoo kale qofna gooni looguma qoondayn 149 karo faalido go'an. Tusaale ahaan, lama odhan karo Cali waa in bil walba faalido ahaan loo siliyo 5000, $5,000. Faalida qaybsiga waxaase looga dhigi karaa boqolkiiba inta qofku maalgeliyey. Tusaale ahaan, haddii hantida la maalgeliyey dhan tahay 10000 US, Cali leeyahay 4000 US 40, Cabdina 3500 US 35, Jaamacna 2500 US 25. Faalida qaybsiga waxaa lagu salayn karaa boqolkiiba inta qof walba maalgeliyey. Arrintaasi waxay isbeddeshaa haddii dadka qaar shaqaynayaan, qaarna aysan shaqaynayaan. Qofka shaqaynaya faa'iidadiisu way ka badan kartaa boqolkiiba inta uu maalgashaday. Qofka aan shaqaynse, slaving partner, faa'iidadiisu kama badan karto boqolkiiba intuu maalgashaday. Tusaale ahaan, haddii Cali iyo Cabdi maalgelin isku mid ah sameeyeen oo Cali shaqeeyo, Cabdina uusan shaqayn, Cali waa heli karaa wax ka badan 50 faa'iidada. Laakiin Cabdi marna ma heli karo wax ka badan 50. Qaybsiga khasaaraha. Meesha faa'iidada siyaabo kala duwan loo qaybsan karo, fuqahada Islaamka oo dhammi waxay ku kulansan yihiin in khasaaraha loo qaybsado hal nooc oo keliya, in qof walba ay ku soo aado saamigal u dhigma maalgelintiisa.
Tusaale ahaan, haddii qof maalgashaday 40 hantida shirkad, khasaarihiisu waa in uu noqdo 40 oo khasaaraha yimi ah. Soo afjarista mushaarakada, termination. Qofku mushaarakada wuxuu ka bixi karaa markuu doono, waxaase loo shardiyaa in uu ku wargeliyo dadka kula jira mushaarakada. Haddii hantidu tahay lacag cad, qaybinteeda waxaase looga dhigaa saamigalkii hantida. Haddiise ay tahay wax aan sideeda loo qaybin karin sida mashiino iwm, waa la gadaa, dabadeedna loo qaybiyaa. Haddii qof ka mid ah shirkaddu dhinto, caqdigii mushaarakaduna wuxuu la dhimanayaa qofkaas. Dadkii dhaxalka qofkaas lahaa waxaa u furan laba wado: in ay dhaxalkooda la baxaan iyo in ay kusii jiraan. Hadday kusii jirayaan, waxaa loo baahanayaa caqdi cusub. Sidoo kale, haddii qof ka mid ah dadkii mushaarakadu waasho, caqdiga waa lasoo afjarayaa. Haddii qof rabo in uu ka baxo mushaarakada, dadkii kalena rabaan in ay sii wadaan mushaarakada, qofkaas baxaya saamigiisa waa loo qiimaynayaa. Haddii qiimaha lagu heshiin waayana, qofka baxaya wuxuu khasbi karaa in hantida oo dhan la xaraasho. Inkastoo fuqahada qaar ka hor yimaadaan, haddana fuqaha badan ayaa qaba in caqdiga lagu dari karo qodob odhanaya in haddii qof baxo mushaarakadu sii soconayso. Fuqahada dambe 150 waxay tusaale usoo qaataan mashaariicda baaxadda weyn dhanka maalgelinta, oo haddii la xaraasho hantidii iyo maslaxadii ummaddu labaduba ku lumayaan. Mushaarakada qofka muslimka ah iyo kaan muslimka ahayn. Mushaarakadu waxay dhex mari kartaa qof muslim ah iyo qof aan muslim ahayn. Waxaa sidoo kale ka wada qayb qaadan kara bangi islaami ah iyo mid aan islaami ahayn. Fuqahada xooggoodu waxay u shardiyaan in ganacsigaasi ku jiro gacanta qofka muslimka ah. Inkastoo la barxay, haddana sida Arif 1982, Jabra 2004, Sidiqui 2001 iyo rag kaleba soo bandhigaan, mushaarakadu waxay ka mid tahay noocyada maaliyadeed ee islaamka kuwooda ugu dada weyn uguna dhow dhanka xalaalnimada. Xalaalnimadaasna waxaa saldhig looga dhigaa sida ay u qaabaysan tahay, khasaare iyo faa'iido wadaag. Mudaarabah. Kelmada mudaarabah waa kelmad asal ahaan carabi ah oo micnaheedu yahay in loo safro ganacsi. Gobollada qaarkood sida Xijaas waxaa looga yaqaanay muqarada oo micnaheedu yahay siin. Meesha madhabaha Shaaficiyada iyo Maalikiyadu markay ka hadyeelayaan wax isku darsiga noocaan ah ay isticmaalaan magaca dambe ee muqarada, Xanafiyada iyo Xambaliyadu waxay isticmaalaan mudaaraba. Maadaama marka laga soo tago magaca aysan wax kale ku kala duwanayn, magaca horena aad u caan baxay, waxaan inaguna isticmaalaynaa mudaaraba. Inkastoo weedha laga soo dhambalo mudaarabada ee dirb ay Qur-aanka Kariimka qiyaastii 5-8 jeer ku soo aroorto, haddana marka laga soo tago meelo laga fahmayo safar ama safar ganacsi, ma jiraan aayado si toos ah uga hadlaya mudaarabada. Dhinaca sunnaha, sida Ibn Hishaam uu kusoo guuriyo siirada rasuulka, inkastoo ay jiraan raadad muujinaya in rasuulka sicu iyo qaar ka mid ah saxaabaduba isticmaaleen mudaarabada, haddana ma jiraan axaadiis si toos ah uga hadlaysa mudaarabada. Qeexid ahaan, mudaarabah waa nooc shirko ah oo dhex mara laba dhinac, tusaale ahaan laba qof ama bangi iyo ganacsade. Meesha dhinac lacagta maalgelinta ah keeno, dhinaca kale wuxuu keenaa xirfadii lagu maalgelin lahaa lacagtaas. Midka hore waxaa loogu yeeraa rabulmaal, midka dambena mudaarib. Ibn Qayim markuu ka hadlayo mudaaribka wuxuu yidhaahdaa: mar waa qof la aaminay, mar waa shaqaale, marna waa maamule iyo shariik. Waa qof la aaminay marka loo dhiibo maalka, waa maamule markuu ku shaqeeyo, waa shaqaale marka la fiiriyo howlaha uu qabto, waa shariik marka uu wax ka qaadanayo faa'iidada. 151. Sidoo kale mudaarabadu waxay ka mid tahay nidaamyada fuqahada xooggoodu door bidaan. Fuqahadu ma rajaxaan nidaamkan marka xiriir ganacsi dhex marayo bangiga iyo qofka maalgelimaha u baahan oo keliya, ee waxay sidoo kale door bidaan in dhinaca dadka lacagta dhiganaya qudhiisa lagu saleeyo mudaaraba. Culimada qaarkood waxayba yidhaahdaan nidaamka bangiyada oo dhan ha lagu saleeyo mudaaraba, two-tier mudaaraba. Sida ka muuqata sawirka hoose, bangigu marna waa mudaarib marka uu lacagta qabanayo, marna waa rabulmaal markuu maalgelimaha bixinayo. Sawirka 9. 1. Mudaaraba laba dhinac leh, two-tier mudaaraba, rabulma mudaarib caqdiga 1 aad xisaab mudaarabo kaydsadaha bangiga, the bank, mudaarabo ganacsadaha caqdiga 2 aad rabulmal mudaarib. Kala duwanaanshaha mudaarabada iyo mushaarakada. Dhowr wax ayaa mudaarabadu kaga duwan tahay mushaarakada. Meesha mushaarakada maalgelintu ka timaado labada dhinacba, mudaarabada maalgelintu waxay ka timaadaa hal dhinac, rabulmaalka, meesha mushaarakada labada dhinacba ka qayb qaadan karaan. Maamulka iyo shaqada ganacsiga labadaba mudaarabada rabulmaalku kama qayb qaato oo hawsha oo dhammi waxay ku duldhacdaa mudaaribka, meesha mushaarakada labada dhinac wadaagaan khasaaraha. Mudaarabada khasaaraha oo dhan waxaa dhabarka u dhigta rabulmaalka. Mudaribka waxaa khasaaro wakhtigiisii oo midho dhal noqon waaya. Haddiise ay caddaato in mudaaribku wax khiyaamay ama dayacay, khasaaraha qayb ayuu ku yeelanayaa. Meesha mushaarakada labada dhinacba loo qabsan karo lacag ka badan lacagtay maalgeliyeen, mudaarabada rabulmaalka looma qabsan karo lacag ka badan lacagtuu maalgeliyey. 152. Ugu dambayn, meesha mushaarakada dadka wax isku darsaday wada leeyihiin hantida oo dhan, haddii qiimaheedu sare u kacona ay ka wada faalidayaan, mudaarabada hantida waxaa iska leh rabulmaalka oo keliya, mudaribkuna wuxuu wax ku leeyahay faa'iidada oo keliya. 6.2. Noocyada mudaarabada. Mudaarabadu waxay noqon kartaa mid xadidan, almudaaraba almuqayada, ama mid aan xadidnayn, almudaaraba almutlaqa. Nooca hore rabulmaalka ayaa xadida nooca ganacsiga ee la maalgelinayo, nooca dambese mudaaribka ayaa xor looga dhigaa waxa uu maalgelinayo. Si mudaarabadu u noqoto mid waafaqsan shareecada, waa in bilowga horeba lagu heshiiyo sida loo wadaagayo faa'iidada. Faa'iidada sidii la rabo ayaa loo qaybsan karaa, tusaale ahaan si isleeg ama si aan isleekayn.
Sidoo kale waxaa la samayn karaa faa'iidooyin ku xiran nooca ganacsiga ama meesha ganacsigaas xarunta u ah. Tusaale ahaan, waxaa la odhan karaa haddaad caleen lacagta geliso waxaad leedahay 50 faa'iidada, haddaad bagaash gelisona 60. Sidoo kale waxaa lagu heshiin karaa haddii ganacsiga lagu saleeyo magaalo ah, waxaad faa'iidada leedahay 3-5, haddii kalena 4-5. Waxaa keliya oo aan la ogolayn in qof loo qoondeeyo faa'iido cayiman. Tusaale ahaan, lama odhan karo 1000000 us ee ugu horeysa faa'iidada waxaa leh rabulmaalka, wixii soo harana waa la qaybsanayaa. Sidoo kale mudaaribku ma dalban karo mushahaar, qarashaadna kuma dalici karo rabulmaalka. Meesha fuqahada qaarkood, siiba Imaam Axmed, soo bandhigaan in mudaaribku nolol maalmeedkiisa ku dalacan karaan mudaarabada, fuqahada kale waa ka soo horjeestaan. Fuqahada Xanafiyadu waxay qabaan haddii mudaribku safar la xiriira ganacsiga galo in uu qarashaadkiisa sida hoteelka, cuntada, iwm ku dalacan karo mudaarabada. Waxaa sidoo kale arrintaas dambe waafaqay hay-adda bangiyada Islaamka u qaabilsan xisaabaadka iyo hanti dhowrka, AAOIFI. Waxaa iyana muhiim ah in la xuso in haddii rabulmaalku faragelin ku sameeyo howlaha mudaarabada, mudaarabadaasi burayso. Waxaa keliya ee loo ogol yahay rabulmaalka waa in uu sameeyo kormeer ama magacowdo hanti dhowr xisaabi xilma leh u sameeya. Fuqahada qaar ayaa kor u kac increase kasta oo hantidu samayso u arka faa'iido, islamarkaasna yidhaahda mudaribku wax buu ku leeyahay. Tusaale ahaan, haddii hantidu ahayd ido oo iduhu dhalaan naylo, fuqahada qaar ayaa naylahaas u arka faa'iido, yidhaahdana qofku wax buu ku leeyahay. Qaar kalena waxay arkaan in uu wax ku leeyahay faa'iidada kasoo baxda marka la gado oo keliya. Fiiri Alnawawi, Rawdah Altabibin, fi 5 b 125153. Asbaabtu waxay rabto ha noqotee, haddii mudaarabadu fasahaado, burto, faalidada dhammaanteed waxaa qaadanaya rabulmaalka, mudaaribkuna wuxuu xaq u yeelanayaa mushahar. Soo afjarista mudaarabada. Caqdiga mudaarabada waxaa lasoo afjari karaa xilli kasta. Sidoo kale waxaa soo afjari kara labada dhinac kii doona. Waxaa loo shardiyaa oo keliya in uu ku wargeliyo dhinaca kale. Marka mudaarabada lasoo afjarayo, haddii maalka oo dhami yahay lacag cad, asalkii principle, waxay dib ugu noqonaysaa rabulmaalka, faalidadana waxaa loo qaybsanayaa sidii lagu heshiiyey. Haddiise maalku uusan ahayn lacag cad, waxaa mudaaribka la siinayaa wakhti uu ku soo caddeeyo maalka. Fuqahadu waxay isweydiiyaan in mudaarabada loo yeeli karo wakhti go'an oo marka wakhtigaas la gaaro mudaarabadu soo afjarmayso. Fuqahada Xanafiyada iyo Xambaliyadu waxay qabaan in wakhti go'an loo goyn karo, fuqahada Shaaficiyada iyo Maalikiyaduse waxay qabaan in aan wakhti loo goyn karin. Culimada casriganina waxay ka doodaan in awoodda soo afjarista shuruudo lagu xiri karo iyo in kale. Tusaale ahaan, waxay yidhaahdaan ganacsiga casrigani waa ka muuqaal duwan yahay ganacsiyadii hore, wuxuuna u baahan yahay wakhti laga midho dhaliyo. Haddii awoodda soo afjarista si sahal ah dadka loo siiyana, waxaa imaan karta in lagu degdego, meeshaasna maslaxadii labada dhinac ama hal dhinac ku lunto. Sidaas aawadeed, qaar badan oo ka mid ah fuqahada casrigani waxay arkaan in wakhti munaasib ah oo hortiis aan mudaarabada lasoo afjari karin la isku raaco bilowga horeba. Isku darista mushaarakada iyo mudaarabada. Sida qaalibka ah, mudaarabada maalku wuxuu ka yimaada rabulmaalka oo keliya, mudaaribkana shaqadiisu waxay ku kooban tahay maamulida iyo ka miro dhalinta maalkaas. Marka mudaaribku lacag ku darsado mudaarabada, ayaa mudaarabadii isu beddeshaa mudaaraba iyo mushaarakah la kulmiyey. Tusaale ahaan, haddii Axmed lacag mudaaraba ah oo dhan us 10000000 uu u dhiibo Cali, Calina mashruucaas uu ku darsado us 1000000 kadib markuu ogolaansho ka helo Axmed, mashruucii mudaarabada ahaa wuxuu isu beddelayaa mushaarakah lagu daray mudaaraba. Haddii faa'iido timaado, Cali waxaa marka hore gooni loogu soocayaa 9 1 faa'iidada, inta hartana waxaa loo qaybsanayaa sidii lagu heshiiyey. Haddiise khasaare timaado, Cali waxaa ku soo aadaya 9 1 khasaaraha oo keliya. Isticmaalka mushaarakada iyo mudaarabada. Kutubta fiqigu markay ka hadlayaan mushaarakada iyo mudaarabada, waxay kasoo qaadan assumption in dadka ka qayb qaadanaya caqdiga 154 mushaarakada ama mudaarabadu hal mar wax wada bilaabaan, hal marna soo wada afjaraan. In ganacsi soconaya lagu soo biiro ama laga baxo, fuqahadii hore agtooda wuxuu ahaa wax qariib ah, waayo mudaarabada iyo mushaarakadu waxay ahaan jireen heshiis ganacsi oo inta badan leh wakhti cayiman, tusaale ahaan safar ganacsi. Noocyada ganacsiga iyo hantida la maalgeliyo oo labaduba yaraayeen ayaana arrintaas loo saleeyaa. Taas micnaheedu noqon maayo in mushaarakada iyo mudaarabada la isticmaalo xaalado kooban keliya. Mushaarakada iyo mudaarabadu waxay leeyihiin qawaacid aasaasi ah oo ay ku taagan yihiin. Haddii qawaacidaas la buuxiyana, sidii la rabo ayaa loo isticmaali karaa labadaas nidaam. Sidaan cutubkii hore kusoo xusnay, habab badan ayaa hay-adaha maaliyadda ee Islaamku u isticmaalaan mudaarabada iyo mushaarakada. Heshiisyada dhex mara dadka hantida dhiganaya iyo bangiga waxaa saldhig looga dhigi karaa mushaaraka iyo mudaaraba. Sidoo kale, xiriirada dhex mara dadka u baahan maalgelimaha iyo bangiyada waxaa lagu salayn karaa mushaaraka iyo mudaaraba. Dhinaca hore, deposit, marka dadku lacag dhigtaan bangiga, bangigu lacagtaas, tusaale ahaan ha noqdeen kuwa ku jira xisaab furan ama xisaab xiran, wuxuu ula dhaqmi karaa sidii in ay yihiin kuwa ku salaysan mushaaraka ama mudaaraba. Dhinaca kalena, mushaarakada iyo mudaarabada waxaa loo isticmaalaa maalgelimaha sharikaadka waaweyn, gacan qabsiga, working capital, iyo maalgashiga mashaariicda. Waxaa sidoo kale lagu daboolaa baahida macaamiisha, sida gadashada hantida maguurtada ah. Waxaa sidoo kale saldhig looga dhigaa deymaha bangiyadu kala qaataan, interbank money market. Maalgelinta mashaariicda. Marka mashaariic la maalgelinayo, mushaaraka iyo mudaaraba mid walba goonidiisa ayaa loo isticmaali karaa. Sidoo kale waa la isku dhex dari karaa.
Tusaale ahaan, haddii maalku ka yimaado hal dhinac, mashruucu wuxuu noqonayaa mudaaraba. Haddii maalku ka yimaado labada dhinacna, mashruucu wuxuu noqonayaa mushaaraka. Haddiise maalku ka yimaado labada dhinac, mas-uuliyadduse gooni ku tahay hal dhinac, mashruucu wuxuu noqonayaa mushaaraka iyo mudaaraba la isku dhex daray. Sidaan hore usoo sheegnay, wakhtiga mashruuca iyo qaabka faa'iidada loo qaybsanayo labadaba waxaa la xadidaa inta aan mashruuca la bilaabin. Haddii ay dhacdo in dhinac rabo in uu ka baxo ama soo afjaro mushaarakada, meesha dhinaca kale rabo in mushaarakadu sii socto, kan dambe wuxuu gadan karaa kan hore saamigiisa. Haddii mashruucu uusan weli shaqo bilaabin, qiimaha saamigiisu wuxuu la mid noqonayaa intuu maalgashaday. Haddiise 155 mashruucu shaqo bilaabay, waxay noqonaysaa in saamigiisa la qiimeeyo. Waayahan dambe, mushaarakadu waxay ka mid tahay tuulalka la isticmaalo marka la maalgelinayo mashaariicda waaweyn sida dhismayaasha guryaha, waddooyinka, warshadaha iwm. Maalgeliye kasta oo ka qayb qaata maalgelinta mashaariicda noocaas ah waxaa la siiyaa shahaado caddaynaysa baaxadda maalgelintiisa, musharakah certificates. Marka mashruuca hawshiisu bilaabmatona, shahaadooyinkaas waa la iska gedi karaa. Laakiin sida fuqahada xooggoodu ku kulansan yihiin, shahaadooyinkaas lama gedi karo ka hor inta mashruucu uusan shaqo bilaabin. Haddii ay dhacdo in la gadana, laguma gedi karo wax ka badan qiimaha shahaadada ku qoran, principle. Dad badan ayaa isku khalda shahaadooyinka mushaarakada iyo shahaadooyinka deynta ee loo yaqaano bonds. Meesha bonds ku yahay dayn, wax xiriir ahna aysan la lahayn mashruuc cayiman, qofkana la siiyo dulsaar, shahaadada mushaarakadu waxay muujinaysaa saamiga aad ku leedahay mashruuc cayiman. Haddii hantida mashruucu weli tahay lacag cad oo aan wax maalgelin ah lagu samayn, qiimaha shahaadadu kama badan karo intaad maalgashatay iyo intay ku fadhido, waayo Islaamka agtiisa lacagtu ma dhasho lacag. Haddiise lacagta la maalgeliyo oo dhul, qalab, mashiinno iyo wax lamid ah lagu gado, shahaadadu waxay la mid tahay badeecadaha caadiga ah oo waa la gedi karaa. Su'aal fuqahadu isweydiiyaan ayaa la xiriirta in shahaadada wax ka badan qiimaha ay ku fadhido lagu gedi karo haddii qayb ka mid ah maalku weli lacag yahay oo mashruucii uusan dhammaystirmin. Culimada Shaaficiyadu waxay qabaan in aan shahaadadaas lagu gedi karin wax ka badan qiimaha ay joogto inta qayb ka mid ah lacagtaasi caddaan tahay. Culimada Xanafiyadu waxay iyana qabaan in lagu gedi karo qiime ka sareeya kay ku fadhido. Culimadaasi waxay yidhaahdaan lacagta siyaadada ah waa faa'iido ka dhalatay qaybta la maalgeliyey. Tusaale ahaan, ka soo qaad in mashruuc 4 eber la maalgeliyey, 6 eber na weli tahay lacag caddaan ah. Culimadaasi waxay yidhaahdaan wixii faa'iido ah waxaa laga soo qaadayaa in ay ka soo xirootay ama ay dhashay 4 eber. Culimada casrigaanse xooggoodu waxay qabaan in haddii 5 eber maalkii mashruuca la maalgeliyey, in shahaadada intii la rabo la kala siisan karo. Mushaarakada iyo mudaarabada sidoo kale labadaba waxaa loo isticmaali karaa marka loo baahan yahay lacag lagu maalgeliyo soo dejin, import, ama dhoofin, export. Maadaama sicirka waxa la dhoofinayo la ogyahay, dhoofinta waxaa badanaa ku habboon mushaarakada. Soo 15644 dejinta waxaa la fiiriyaa nooca la igas. Haddii la igu leeyahay faalida sugan, waxaa la isticmaalaa mushaaraka, haddii kalese mudaaraba. Mushaarako yaraanaysa, diminishing musharaka, noocaan mushaarakada ah oo badanaa la isticmaalo marka la gadanayo guryaha, gawaarida, mashiinada iwm, waa nooc maalgelin oo hay-adda maalgelinta bixinaysa, inta badan bangiyada Islaamiga, iyo qofka wax loo maalgelinayo, inta badan shakhsi, ay ka wada qayb qaataan maalgelinta hantida. Libsiga guryaha: sida qaalibka ah, qofka raba in uu gato guri ayaa soo arkooda guriga, kadibna usoo bandhiga bangiga. Bangigu laba howlood ayuu qabtaa: in uu qiimayn ku sameeyo guriga iyo in qofka guriga raba iyo bangigu galaan heshiis mushaarako oo ay si wada jir ah labaduba uga wada qayb qaadanayaan soo libsiga guriga. Heshiiskaas wuxuu noqon karaa, tusaale ahaan, 2 eber waxaa lacagta bixinaya oo yeelanaya qofka, 8 eber waxaa yeelanaya bangiga. Waxaa sidoo kale dhici karta in bangigu gato guriga oo mulkiyada gurigu si toos ah ugu wareegto bangiga, dabadeedna bangigu markaas heshiis mushaarako la galo gataha. Haddii la isticmaalo nidaamka dambe, mulkiyada gurigu waxay si toos ah u hoos tagtaa bangiga. Haddii bangiga iyo gatuhu wada gataana, guriga waxaa badanaa lagu qoraa bangiga. Marka hawshaas hore dhammaato, bangigu wuxuu laba heshiis la galaa qofka: heshiis la xiriira in bangigu saamigiisa uu si qunyar qunyar ah uga gado qofka, iyo heshiis ah in bangigu saamigiisa uu ku leeyahay guriga uu ka ijaarayo qofka. Heshiiska hore wuxuu qeexayaa sida bangigu saamigiisa uga gadayo qofka. Tusaale ahaan, sida ka muuqata sawirka hoose, kasoo qaad in guri qiimihiisu yahay 100,000,000 us ay ku shirkoobaan bangi iyo qof. Sidoo kale kasoo qaad in mushaarakada dhex martay qofka iyo bangigu tahay 25 iyo 75, iyo qofkuna wuxuu bixinayaa 25,000 us, bangiguna 75,000 us. Sidoo kale kasoo qaad in bangigu la galo qofka heshiis ah in uu 15 sano gudahood kula wareego guriga oo dhan iyo uu ku gato saamiga bangiga. Gadashadu waxay noqon kartaa bil bil, sanad sanad ama wax ka badan. Taas micnaheedu waxa weeye mar kasta oo qofku bixiyo lacag, waxaa sare u kacaya saamiga uu ku leeyahay guriga. Sida ka muuqata tusaalaha hoose, bilowgii wuxuu qofku bixiyey 25 ama 25,000 us, 5 sano kadib wuxuu bixiyey 25 25,000 us, markaas waxaa kusoo wareegtay 5 eber lahaanshihii guriga. 5 sano kadibna wuxuu misana letter of credit liki, waa warqad damaanad ah oo bangiga dhinaca wax gadanayo lasoo degayo, uu u qoro bangiga dhinaca wax iska gadaya, dhoofinaya. Marka alaabtu gaarto dhinacii wax dalbaday ayaa bangigu fasaxaa lacagtii. 157 la wareegay 25, waxaa markaas kusoo wareegtay 75. Ugu dambayntii wuxuu bixiyey 25 ku dhimanayd, gurigiina wuxuu si buuxda ugu wareegay qofkii. Sawirka 9.
2. Mushaarakada guryaha bangiga, 75 qofka, 25 bangiga, 50 qofka, 50 bangiga, 25 qofka, 75 bangiga, 0 qofka, 100. Heshiiska labaad wuxuu noqonayaa heshiis bangigu saamigiisa uu kaga ijaarayo qofka. Haddii si kale loo yidhaahdo, qofku wuxuu bixinayaa bil walba laba lacagood, ijaarka iyo lacag uu ka gadanayo saamiga bangiga. Marka saamiga qofku sare u kacoba, waxaa hoos u dhacaya lacagta ijaarka. Marka qofku gato dhammaan saamiyada bangiga, waxaa gurigii si toos ah ugu wareegayaa qofka, waxaa meeshaasna ku istaagaysa ijaarkii. Inkastoo dad badani ku doodaan in mushaarakada guryaha lagu gato ee aan sare ku xusnay iyo deymaha bangiyada ribadu bixiyaan ee loo yaqaan mortgage ku isku mid yihiin, laakiin waxyaabo badan ayay ku kala duwan yihiin. Tusaale ahaan, meesha mortgageka qofku isu qabo wixii dayactir iyo caymis ah, mushaarakada wixii dayactir iyo caymis ah waxaa qaba bangiga. Waayo bangigu wuxuu leeyahay 75 mulkiyadda, sidoo kale wuxuu ka qaataa ijaar. Sida qaalibka ah, bangiyadu qofka ay guriga ku shirkoobaan ayay ka dalbadaan in uu wakiil u noqdo oo wixii dayactir iyo caymis ah qofku fuliyo, dabadeedna uu kusoo dalaacdo bangiga. Maadaama qofku guriga wax ku leeyahay, fuqahada qaarkood waxay soo jeediyaan in uu dayactirka iyo caymiskana qayb ku yeesho. Arrinta labaad ee ay ku kala duwan yihiin waxay la xiriirtaa haddii guriga dhibaato soo gaarto, sida in uu dumo ama dhibaato weyni soo gaarto. Haddii arrintaasi dhacdo, qofka lagama rabo in uu bixiyo lacagtii guriga ku dhimanayd iyo ijaarkii midna, waayo mashruucu wuxuu ahaa mashruuc mushaarako ah. Sidaan sare kusoo sheegnayna, haddii khasaare yimaado, dhinac walba waxaa kusoo aadaya in u dhiganta intuu ku lahaa maalgelinta. Sidoo kale, meesha mortgageka haddii qofku rabo in uu bixiyo deynta xilligeedii ka hor, dusha laga saaro lacag 158 ganaax ah. Mushaarakada qofku markuu rabo ayuu guriga la wada wareegi karaa, wax lacag ah oo ganaax ahna dusha lagama saarayo. Waxaa sidoo kale mushaarakada ku gaar ah oo aan laga rabin bangiyada ribada in bangigu hubiyo in guriga aan loo isticmaalin wax xaaraan ah. Tusaale ahaan, bangiyada Islaamku maalgelin kuma samayn karaan guri lagu khamaaro ama lagu gado wax xaaraan ah sida khamriga iwm. Mushaarakada yaraanaysa waxaa sidoo kale la isticmaalaa marka la gadanayo gaari, diyaarad, mashiino iwm. Meesha mulkiyadda mashiinka, gaariga ama diyaaraddu si qunyar qunyar ah uu uga wareegayso bangiga uguna wareegayso qofka, wixii dakhli ah ee kasoo xeroodana loo qaybsan karo sidii lagu heshiiyo. Haddii khasaare yimaado, qof walba waxaa kusoo beegmaysa in u dhiganta intuu maalgashaday. Waxaa sidoo kale muhiim ah in tirada lagu darsado qiime dhaca ama baaliga depreciation ku imaanaya gaariga, diyaaradda ama mashiinada. Ceebaha mushaarakada yaraanaysa. Inkastoo mushaarakada yaraanaysa si aad ah loo isticmaalo, fuqahada xooggooduna fasaxaan, sida fuqahada OIC, AAOIFI iyo kuwo kale, haddana waxaa jira ceebo dhowr ah oo lala xiriiriyo. Ceebahaas oo dhanka diinta aad u waaweyn, gaarsiisan heer laga shakiyo, qaarkood waxay la xiriiraan caqdiga, qaar kalena waxay la xiriiraan sida ay lacagta ijaarka ah u xisaabiyaan. Haddaan ku hormarno ceebta hore ee la xiriirta caqdiga, waxaan soo aragnay si looga fogaado qarar in fuqahadu kasoo horjeestaan in laba caqdi hal caqdi la isaga dhigo. Nasiib daro, caqdiga mushaarakada yaraanaysa waa laba caqdi oo hal caqdi la isaga dhigay. Caqdiga koowaad waa caqdiga in qofka iyo bangigu guri wada gataan, caqdiga labaadna waa in bangigu gurigii ka iibiyo qofka. Bangiyada qaarkood waa xeelaystaan oo waxay dhahaan caqdiga dambe, in bangigu saamigiisa ka iibiyo qofka, waa heshiis ee caqdi ma aha. Arrintaasi waa arrin xaqiiqada kasoo horjeeda, waayo mushaarakada yaraanaysa waa nidaam dhammaystiran oo ishuwan, qaybta dambe oo bangiyadu isku dayaan in ay sharaxaad gaar ah ka bixiyaana waa qayb ka tirsan nidaamkaas. Arrin kale oo la xiriirta ceebaha hore waa sicirka qofku kula wareegayo guriga. Ma sicirkii guriga laga bixiyey ayuu kula wareegayaa, mise sanadkii walba guriga qiimayn ayaa lagu samaynayaa oo waxaa la fiirinayaa isbeddelka ku yimid qiimaha guriga? Fuqaha badan ayaa kasoo horjeensata in sicirka guriga lagu qiimeynayo noqdo sicirkii markii hore guriga lagu soo gatay, cost price. Ceebta labaad oo la xiriirta sida ijaarka loo xisaabiyo haddaan iyana wax yar ka taabano. Qof kasta oo wax ka fahamsan nidaamka bangiyada 159 ribadu ku shaqeeyaan wuxuu arkayaa in qaacida ay isticmaalaan bangiyada Islaamka iyo tan ay isticmaalaan bangiyada ribadu ay isku mid yihiin. Haddii si kale loo yidhaahdo, waxa kala duwan waa magacyada, ee dhab ahaantii wax kasta waa isku mid. Tusaale ahaan, mar aan isha mariyey saddexda bangi ee ugu isticmaalka badan nidaamka mushaarakada yaraanaysa waddanka UK, waxaa soo baxay in ijaarka aysan ku salayn sicirka ijaarka hantida lamidka ah ee ku saleeyaan ribada. Tusaale ahaan, guri ka kooban saddex qol iyo laba barsadood oo ku yaala Effington, Leicester, UK, ijaarkiisu wuxuu u dhexeeyey 600 750, laakiin haddaad isla gurigaas gadato, sicirkoodu wuxuu xilligaas u dhexeeyey 175 000 225 000. Adigoo isticmaalaya mushaaraka yaraanaysa, aadna bixisid 20, ijaarka bilaha, monthly rentals, ee lagaa qaadayaa wuxuu u dhexeeyey 1250 1500 ama labanlaab ijaarka suuqa. Si aan u ogaano farqiga u dhexeeya labada nidaam, aan soo qaadano tusaale. Kasoo qaad in Dhimbil soo arkay guri ku yaala Leicester, UK oo qiimihiisu joogo 300 000, 300,000. Kasoo qaad in Dhimbil u tegay bangi Islaami ah oo uu dalbaday in uu guriga ku gato mushaarakada yaraanaysa, mushaarakah mutanaqisa. Sidoo kale kasoo qaad in Dhimbil awoodo in uu bixiyo lacag dhan 20 ama 60 000, bangiguna uu ku daray 80 ama 240 000. Dhimbil wuxuu rabaa in uu lacagta ku bixiyo 20 sano. Kasoo qaad in lagu heshiiyey ijaarkii guriga 1500 5ta sano oo hore, 1800 5ta sano ee xigta, 2000 10ka sano ee u dambeeya.
Maadaama Dhimbil iyo bangigu guriga ku shirkoobeen, lacagta ijaarka ah ee Dhimbil bixinayo 25 ama 375 5ta sano ee hore waxaa leh Dhimbil, inta kalena waxaa leh bangiga. Marka lacagta Dhimbil bixinayo waxay ka kooban tahay laba qaybood: ijaar dhan 1125 iyo 375 uu bil walba guriga qayb ku gadanayo. Haddii Dhimbil bixiyo 1500 bil walba, wakhtigu uu ku bixinayo deyntu wuxuu noqonayaa 26 sano iyo hal hal bilood. Si haddaba wakhtiga looga dhigo 20 sano, waa in Dhimbil bixiyo lacag dheeri ah 64. Si loo xisaabiyo lacagta dheeriga ah, waa in aan marka hore helno wax loogu yeero rental rate. Marka la xisaabiyona waxay noqonaysaa 21943. Lacagta bil walba Dhimbil bixinayo 5ta sano ee hore waxay noqonaysaa 1500219431719443. Lacagta bil walba Dhimbil bixinayo 5ta sano ee ku xigtana waxay noqonaysaa 18005431185431. Lacagta bil walba Dhimbil bixinayo 10 sano ee dambeeyana waxay noqonaysaa 2000794419205 6. Haddii la isku daro lacagta Dhimbil bixinayo 20 ka sano, waxay noqonaysaa 24000020489160444467660. Lacagta hore waa deyntii, lacagta dambana waa ijaarkii. Rifi 240000 i 05.1500 323 bilood 160. Maalinta aan cutubkan qorayay, haddii Dhimbil, Eebe masaamaxee, uu tegi lahaa bangiyada ribada ku salaysan oo uu dhigi lahaa 60000 horumarin ah 20, inta kalena dayn u qaadan lahaa, wadarta lacagta uu bixinayo 20 sano ka gadaal waxay noqon lahayd 240000204891604444670. Lacagta hore waa inta uu deynta u qaatay, lacagta dambena waa dulsaarka. Meelaha kale ee ceebuhu ka soo baxaan marka la isticmaalo nidaamkan waxaa ka mid ah haddii qofku rabo in uu guriga iska gado inta aan wakhtigii dhammaan, haddii qofku lacagtii uu bixin jiray bisha uu la soo daaho, haddii qofku bixin kari waayo lacagtii ku dhimanayd, tusaale ahaan wuxuu noqday shaqo la'aan ama waxaa ku dhacay xanuun ka hor istaagay in uu shaqayn karo, cidda bixinaysa iyo sida loo bixinayo canshuuraha hantida iyo kuwo kale oo fara badan. Waxaa iyana xusid mudan, inkastoo shirkii bangiyada Islaamka ee Dubay ee 1979 kii la isla qaatay xalaalnimada mushaarakada dhammaanaysa, in haddana Al-Sidiq Muhamed Al Amiin Al Dariir uu nidaamkaas si toos ah ugala mid dhigo nidaamka ribada. Sheekhu wuxuu yidhaahdaa, maadaama bangigu uu galay heshiis xaqiijinaya in dhammaan hantidii ka gashay mashruuca iyo faa'iido uu helayo, waxba kama duwana nidaamka ribada. Isticmaalka mushaarakada iyo mudaarabada ee bangiyada Islaamka. Inkastoo mushaarakada iyo mudaarabada lagu tiriyo nidaamyada Islaamka kuwooda ugu dada weyn uguna xalaalsan, haddana sidaan sare kusoo aragnay waxaa loo tiiriyaa ceebo badan. Sidoo kale bangiyada laftigoodu ma jecla in ay isticmaalaan nidaamkan. Dhowr ceebood ayay bangiyadu uga caraaran isticmaalka nidaamkan: cabsida laga qabo khasaare, khiyaamo, isdabamarin iyo in dhinaca kale la dhuunto faa'iidada. Tayada dadka muslimiinta ah oo hoos u dhacday, khiyaamada, beenta iyo isdabamarinta oo ku badatay, iyo iyadoo aysan jirin nidaam dawli ah oo xoog badan oo shaqaynaya ayaana arrimahaas loo tiiriyaa. Ceeb kasta oo macaamiishu leeyihiin, bangiyada laftigoodu waxaa muuqata in ay marmar ku xadgudbaan shuruudaha mushaarakada iyo muraabaxada. Tusaale ahaan, bangiyadu waxay mushaaraka iyo mudaaraba u isticmaalaan mashaariicda ganacsi ee waqigoodu gaaban yahay, faa'iidadooda la saadaalin karo, khatartooduna yar tahay oo keliya. Waxaa intaas dheer in sida qaalibka ah bangigu uusan lacag caddaan ah siin qofka ee uu si toos ah u siiyo kharashka waxa la soo gadanayo cidda laga soo gadanayo. Dhinaca maamulka, inkastoo mudaribka ama shariiga loo ogol yahay in uu hawsha qaybtiisa fuliyo, haddana bangigu si toos ah iyo si dadban ayuu uga qayb qaataa hawsha. 161. Waxaa sidoo kale bangiyada dhammaantood qofka mudarabika ama shariiga ah ay ka dalbadaan in uu keeno rahmad ama damaanad. Arrinta dambe, inkastoo bangiyadu siyaabo kala duwan ku sharaxaan, sida in ujeeddadu tahay in ay hubiyaan in lacagta loo isticmaalo wixii loo qaatay, haddana sida fuqahadu isku waafaqsan yihiin, sharci ahaan caqdiga mushaarakada iyo mudaarabada midkoodna ansixi maayo mar haddii damaanad ama rahmad lagu xiro qofka. 162. Cutubka 10 aad nidaamyada ku salaysan deymaha, debt based. Maadaama nidaamkii hore ee ku salaysnaa wax isku darsigu uusan dabooli karin baahiyaha maaliyadeed ee shakhsiyaadka, sharikaadka, hay-adaha iyo dowladaha, fuqahada Islaamku, iyagoo qaar badan oo ka mid ihi aysan raali ku ahayn, ay soo bandhigeen nidaamyo ku salaysan deyn. Nidaamyada ku salaysan deymaha ee bangiyadu isticmaalaan waxaa ka mid ah muraabaxada, beyc bitaman cajil, ijaara, salam, istisna, istijrar iyo qarad xasan. Asal ahaan, nidaamyada kore xoogoodu, marka laga soo reebo beyc bitaham cajil, salamka iyo qarad xasanka, waxay ku salaysnaayeen iib, laakiin nasiib darro, nidaamyadaas xoogoodu maanta waxay ku salaysan yihiin dayn leh dulsaar go'an. Cutubkan oo qaadaa dhigi doona nidaamyadaas ku salaysan deymuhu wuxuu ka kooban yahay afar qaybood. Qaybta hore waxay raad raac ku samaynaysaa asalka muraabaxada, sidii loo isticmaali jiray, waxyaabihii loo isticmaali jiray iyo wixii ay ka yidhaahdeen fuqahadii hore. Waxaan sidoo kale wax ka taabanaynaa shuruudaha muraabaxada, noocyada muraabaxada, khiyaarka iyo ceebaha muraabaxada. Waxaan sidoo kale cutubkan qaybtiisa dambe wax kaga taaban doonaa qaar ka mid ah adeegyada bangiyadu u qabtaan macaamiishooda oo ay khidmo yar ka qaadaan, fee based, sida wakalada iyo kafalada. Qaybta u dambaysa cutubkani waxay dulmar kooban ku samaynaysaa qaar ka mid ah adeegyada fuqahada xooggoodu cilladaha u yeelaan, sida beycul ciinah, beycu dayn iyo tawaruqa.
163. Muraabaxadu luuqad ahaan waa lib. Waxaa keliya oo libkaani kaga duwan yahay iibabka kale waa in la sheego sicirka shayga laga soo bixiyey, dabadeedna intii faalido lagu darsado laga gadaa macaamiisha. Inkastoo fuqahada xooggoodu si aad ah u dhaliilaan habka muraabaxada loo qaabeeyo, haddana muraabaxadu waxay ka mid tahay nidaamyada bangiyada Islaamku sida aadka ah u isticmaalaan. Waddamada qaarkood isticmaalka muraabaxadu waxayba madaxa la dhaaftaa 8-0. Arrinta ugu weyn oo farta loogu godana waa isu dhowaanshaha ama marmarka qaarkood isku ekaanshaha muraabaxada iyo nidaamka ribada. Taariikhda muraabaxada. Magaca muraabaxa waxaa laga soo dhambalaa ribx oo micnaheedu yahay faa'iido ama dheeri. Sida fuqahadu tilmaamaan, muraabaxadu ma aha dayn dulsaar wadata ee waa iib. Libkuna si uu u ansaxo waa in ugu horrayn la buuxiyo shuruudaha iibka oo qaarkood aan cutubka shanaad ku soo xusnay. Sidoo kale waxaa muhiim ah oo la'aantiis muraabaxadu aysan ansaxayn in la sheego sicirka shayga laga soo bixiyey, purchase price. Somali Tech to spare foils. Listen to some of the best Somali AI for examples. Muse. If I for is old.